Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Waa laga fiican yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hello.
Hello.
How are you?
How are you?
Alhamdulillah, alhamdulillah, I'm okay.
Oh, I have a wrong information. Last time, Salma, she tell me you move out.
You have a machine?
Salma, the receptionist, she told me you moved out.
Yeah. Yeah. What, for you?
You moved out from here.
No, No.
So old man was looking for you.
Yeah,
I tell him he moved out.
No. It's finished.
Why she told me that?
I don't know.
Because what happened is when I come here, I tell her I have a leg problem.
Okay.
I am interested on ground floor.
Okay.
If you hear, if someone gives you a notice on ground floor, can you please tell me?
Okay.
So last time she told me for inside, but was big and expensive.
Okay.
I said I can't.
Okay.
And when I asked her last week, any news for ground floor, she tell me number 4, they are gone. Number 14, sorry. And can I see it? I told her. She told me they didn't yet give me the keys. And then I call her 2 days ago, if she have a keys. She told me no, not yet. But she told me he moved out. So it's not good because I tell your customer he moved out. The old man was waiting here.
That was a mistake. We were in the court.
Hmm?
We were in court for 5 days, 6 days.
What happened?
Somali lady was removed her children.
From home?
From local authority, 6 children were removed.
Oh.
We were defending a lady that the local authority want to remove her children.
Okay.
So we were 6 days in a court. So that's what we did.
To remove her children, you ask for to remove or to defend her?
The local authority To defend her. We were in the court sitting with her.
To defend her.
Yes.
Oh, but it's not, that is work.
Yeah, that's the work, yeah.
But what she tell me is more than 1 week.
No.
When she tell me,
yes. And that's probably 6 weeks, a week we didn't come.
Yes, but it didn't come. You know, when I was in France, I didn't come.
Yeah.
But I didn't move out.
Yeah, these people, they always.
So what I tell her, can I see the place? Can I see the place? She tell me I don't have the key. She have my keys, the double. She tell me for everybody I have, so I have to have it.
Okay.
But when I ask her for his, she tell me I don't have. So I tell her you have only my keys on double. No, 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 for everybody. But I was long time ago, and then and then. So it's wrong. It's not But I couldn't see her because she told me you gone, but you didn't give her.
Yes, absolutely wrong. Right.
But the lady, did she recover her children now? It's okay?
No, it's been removed.
They remove. Oh. How many children she have?
6.
Too much as well. For England,
Too much. But luckily, they placed Close family.
around her. No, no, no far from her.
No far away. Close family. Auntie, auntie, two aunties.
Okay.
Absolutely. So alhamdulillah.
Oh, which area she is?
And Hounslow.
Okay. It's not because I have near my old shop, previous shop.
Yeah.
I have a Somali lady. She told me neighbor complain always about her children.
Oh, yes.
So I was worried. She called Khadija.
Okay.
And she's Somali, so she often, you know, when Eid, she bring me food in my shop for Eid, and then sometimes the sweet.
Yes. Wow. Mashallah.
And always she tell me it's a white lady around her.
Yeah.
She complain about her children because they do noisy.
Yeah.
So I was worried she is.
No, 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 no. She's not. She's not.
Oh.
She's another.
Okay.
Okay, Yeah, I'm here.
So you are here.
Yes.
Good news.
Thank you very much. Thank you.
You're welcome.
Have a wonderful evening. Thank you. Thank you. Have a wonderful evening.
So you know, when I come back, he was not here. Your colleague was.
Yes.
He was on the So I tell him I will come.
On the phone, yes, I've seen Yes.
No, even after I come again.
Yes, okay.
And then he was not here.
Yeah, he's on the phone, yes.
So but he was So to tell him I give a wrong information to old man.
He was supposed. No problem. Yes.
Sorry, because she told me you moved.
Yeah. No, no, no.
So- Okay.
We're still here. We're still here.
Sorry about him.
No worries, sister. Thank you.
And then he asked me for your phone. When I said you, so he said, oh, you know, he saw you have a phone. I said, no, unfortunately.
Absolutely.
I'll take one day phone.
Yeah, absolutely. I'll give it to you, inshallah. Thank you.
Have a good day.
Thank you. Okay, good evening and good afternoon, and my brothers and sisters. Yeah, I'm talking. I'm on the phone.
Oh, sorry about that. I didn't know you were.
It's okay. Yes, it's okay. Walaalayaal, soo dhawaada. Arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo oo ah arrimaha Soomaaliya iyo Ethiopia, oo ah in dowladda Soomaaliya ay la gaceleyso mucaahado dowladda Ethiopia. Marka meesha waxaan kusoo qoray dowladda Soomaaliya ma waxay la gelaysaa xiriir iyo ganacsi dowladda Ethiopia, ayadoo og in dowladda Ethiopia ay faragelin qaawan ku haysay dalka Soomaaliya muddo ka badan 30 sano. Marka arrintaas ayaa arrin isweydiin leh. Innagu waxaynu dareensanahay iyo dowladdu waxay dareensan tahay, laakiin shacabka iyo dowladdu waa inay wada shaqeeyaan. Dad baan arkayay waxay qoreen artikalo fara badan oo ay leeyihiin dowladda Soomaaliya awood uma le, siiba madaxweynuhu awood uma le inuu go-aan la gaaro ganacsi iyo mid kaleba. Arrintaa idinkaa idin weydiinaya, anise waxaan ka aaminsanahay waxaa weeye dowladda Soomaaliya maanta inaanay la geli karaynin ganacsi Ethiopia ilaa Ethiopia ay faraha kala baxdo dalka Soomaaliya. Number one, faragelinta qaawan ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay ku haysana ay joojiso. Markaa ayaan dhihi karaa in dowladda Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato Ethiopia. Ethiopia waa dowlad daris nala ah, shacabkeedana wax dhibaataa kuma qabno markii la eego dagaalada ay marmar galayaan ma ogeen, taasoo ay ka dambeeyaan leenahay dowladda Ethiopia. An ahaan waxaan qabaa in dowladda Ethiopia haddadan la joogo ilaa dalka Soomaaliya uu la mid noqdo dowladda Ethiopia ciidan ahaan, sovereign ahaan, markaa in dowladda Soomaaliya ay la gasho wixii mucaahada ama wixii wada shaqayna. Laakiin hadda la joogo anigu waxaan aaminsanahay in dowladda Ethiopia aan haba yaraatee aanay ka yeelin dowladda Soomaaliya inay la yeelato, waayo dowladda Soomaaliya ee dowladda Ethiopia faragelin qaawan oo mid siyaasadeeda iyo mid dhaqaale iyo mid dadnimo intaba waa nagu haysa. Waxaan rajeynayaa qofkii igu raacsan arrintaa iyadaa inaan wax ka siiyo. Waa arrin debate aan ugu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ay codkooda ku dhiibtaan meeshay ka taageen xiriirka dowladda Soomaaliya ay maanta la samaysay dowladda Ethiopia. Dad badan ayaa artikalo qoraya oo odhanaya dowladda Soomaaliya xaquma leh. Marka ani waxaan aaminsanahay dowladdu wax walba xaq way u leedahay, laakiin inay shacabkeeda la tashato, ogolaatana in ciidamada Ethiopia ee dalka Soomaaliya cagaha kala baxaan, in ciidamada shisheeye ay dibad ka baxaan. Qofkii ugu horreeyey ayaan siinayaa go live. Maxamed, adaan ku siina walaal, kusoo dhawo. Asalaamu calaykum. Waayo dadku ma haystaan. Waxaan jeclaan lahaa in dowladda Soomaaliya u ogolaato Shacabka oo maaragtay channelkan la yidhahdo Somali, maxaa la yidhahdaa, iisoo qabta, waxaa la yidhahdaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, in bulshada loo ogolaado oo ay halkaas ay ku soo maaragtay bixiyaan. Qofkii ugu horreeyaan siiyey Maxamed baa la yidhahdaa. Weli baalkiisa wala rafanay, waxaan malaynaa Soomaaliya inuu joogo. Barcadda wuxuu leeyahay, "Brother, nabad baan rabnaa iyo faragelin hala joojiyo, ma is qabanayso. Xal walba waxa uu ka imaanayaa in lays fahmo." Bare Cadde, akhi, arrintaa iyadaa waa kugu diiday. Exactly, waxaad leedahay naagtayda iyo carruurtayda oo gurigayga jooga, nin alcoholiga gurigaa ku dhex noolaada. Caqligaasu maaha mid shaqaynaya. Arrintaa iyadaa exactly waa adigoo yidhi nin alcohol cabsan ayaan gurigayga keenay oo naagtaa iga shaqeeyo, hala seexdo, hala tunto, carruurteeda ha iibsado. That's exactly waxaa hadda ka socda oo Ethiopia doonaysa. Aniga shaqsiyan waxaan aaminsana iyadoo caadifad ahayn to represent all Somalis, and it has to respect, Ethiopia must respect to the sovereignty of Somalia. Waa in dowladda Ethiopia ay garato marka ugu horeysa in dalkan la yidhaahdo Soomaaliya ay gacanta kala baxdo. Markii ay gacanta kala baxdo, yes, markaa, laakiin as long ay dalka Soomaaliya ku jirto oo ay dadkooda ay saa ugu soo shubayso. Hase yeeshee daciifnimadu waa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya oo isla socda. Waayo nimanka madaxda maanta jooga, haddii ay Etoobiya shuruud cad ku xiri lahayn, shuruudda cadna shacabka loo soo bandhigi lahaa, waxaa hubaa lahaa Etoobiya inay dowladda Soomaaliya ka xishoon lahayd, in ay shacabka Soomaaliyeed aanay dili lahayn. Hase yeeshee waxaad arkaysaa Etoobiya in ay maanta waxa ay rabto Soomaaliya ka samayso. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed marka ay iyagu ka jawaabaan sidii Etoobiya looga reebi lahaa inay dalka Soomaaliya sii joogto. Aniga number one oo mashaakilka ugu horeeya oo Soomaaliya oo maantana horjooga waa ciidamada 26,000 ee magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ku firirsan. Aniga I don't mind Jabuuti inay joogto, waa dad walaaleen, waa dad Soomaaliya. I don't believe Jabuuti askarteedu inay gabar Soomaaliya reeb garaynayaan. I don't believe in ay laynayaan dad Soomaaliya meel ku qabtaan. Laakiin Ethiopia iyo Uganda iyo kuwa la jooga dhibaatadii ay dadka u geysteen way ogyihiin. Marka dowladda Soomaaliya waxaan kula talinaynaa, ama shacabka Soomaalintooda badan ay kula talinayaan, number one, Ethiopia faragelinta qaawan ee siyaasadeed iyo midda dulmiga. Waxaan arkaya rag Soomaaliyeed oo siyaasiyiin sheeganaya oo Etoobiya ku tilmaamaya inay tahay dowladda ugu quwadda weyn Geeska Africa. Etoobiya waa dowladda ugu daciifsan Geeska Africa. Soomaalidu gacmaha loo haya adduunka o dhan baa u haya, ma ogiye, wallahi inayna Etoobiya one day waddankooda joogi karin. Laakiin problemka jira adduunka, waddamadan qarbiga oo dhan baa maanta gacanta inuu haya. Laakiin mid baan idiin sheegay, Etoobiya oo awooddaa lahayd oo adduunku la socdo, 2006 iyo markii ay soo gashay magaalada Muqdisho, tii diyaasbaruhu sameyn iyo geesiyaalkii magaalada Muqdisho ku dhintay, Ilaahay kulligood jannada ha geeya, ayaa keentay Meles Zenawi inuu dib uga gurto magaalada Muqdisho. Idinkood ogeydeen Meles Zenawi inuu u tilmaamay oo waddamada United States iyo European inuu ku yiri, "Waxa aan la dagaalamaya dad idinka idin nacab oo cadow idinku ah." Ilaahayse waa tuu la gooyey. Geesiyaalkii magaalada Muqdisho ku dhintay wada socotaan dadkii dowladda Etoobiya inay magaalada Muqdisho ka kicisay in ka badan 3 milyan oo dadan, inay ku dhaawacday in ka badan 70,000, inay ku dishay in ka badan 100,000. Hase yeeshee geesiyaalkii halkaa ku dhintay ayaa sababay Meles Zenawi in ciidamadiisii oo adduunkao dhan caawinaya inay gaajo ay u dhintaan oo qaarkood xoog looga saaro. Marka waxa aan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed inaanay ogolaanin oo marnaba ogolaanin in Etoobiya aan la saxiixano wax horumara ilaa ay Etoobiya ay ka baxdo ama ay faragelinta qaawanay siyaasadda ku hayso dalka Soomaaliya. That's what I believe. If you believe, pick up maaragtay the phone and talk to me, insha Allah. Ma doonayo inaan kaliga go-aan ka gaaro. Waan qaldanaan karaa, waan saxan karaa, laakiin ninkii ku raacsan Iyo hastu farta waan ku salaamaya, Maxamed waan ku salaamaya, Barre Cadde waan ku salaamaya. Sideed qof ha isku xiijin runtii. Runtii haddii la lagaga bartay waa la soo buuxsami lahaa pagekaaga. Aqi necessary ma aha. Fiiri, aniga walaalka wata, I don't want inaan kula hadlo, laakiin Baracadde hadduu hal qof i daawado, hal qof, I have idea inaan dadka u gudbiyo, and that is the point. Anugu qabiil kuma hadlo, qabyaaladna kuma hadlo, reerna ma caayo, madaxweynena ma caayi. I'm not insulting person. Qof dadka caayami adigna kuma caynaya. Your idea waxaa rabtaa oran kartaa. Thank you very much. Marka waxaan rajaynayaa, salaam taala, Cabdi waa ku salaamaya, aamiin. Marka intii ku dhimatay Etoobiyaanku ay naga dileen waynu xasuusannahay. Dadka Soomaalidaas waxaad moodaa inay runtii yes, walaasha bar waa ku salaam. Marka ciidamada Etoobiya ee dalka Soomaaliya weli ku jira wax. Yes, ciidamada Etoobiya marna ma aamini karayno, xataa nin kasta oo yimaada. Qarniyada lasoo dhaafay dhibkay u geysteen ilaa ay qarnigii toddobaad. I don't know inaad taariikhda history ee Axmed Guri laga soo bilaabo oo ay usoo heliyeen Russia iyo wadamada galbeedka iyo waddanka la dhihi jiray Bortuqiisku ay yimaadeen Addis Ababa oo ay la dhinac dagaalameen oo uu iska celiyey, Allah u naxariistee, Axmed Guri. Axmed Guri 37 jir uu ku dhintay, geesi geesi dhalay. Marka in Etoobiya laga ogolaado in aan saxiix la yeelan runtii khatar weyn ayay nagu tahay. Anigu kuma diidani in dowladdu ayaas xiriir wada yeeshaan, laakiin arrimahan in number one ka dhigto, wixii ay xiriir la gashana inay bulshada Soomaali usoo bandhigto oo aanay dowladdu aamusin ee ay dowladdu hadasho. Yes, ayagaa maanta naga mas-uul, iyagaa maanta awoodda haya inay marka dowladdu ay ka hadasho oo very important. Shacabka Soomaaliya laftigooda inay aamusaan ma ah. Aniga waa ku raacsa, haddii dowladdu shacabka aamusaan, it means halka boqolkiiba hadda 90, afar qof, shan qof baa laga yaabaa inay active yihiin. Ethiopia hadda Soomaaliya ayay rabtaa. Yes, Maryam, waa runta walaal. Haddii dadka Soomaalidu aanay ka hadlin, dowladda Soomaaliya waxba kama qaban kartona, because waxay u haystaan in dadka Soomaalidu ay dowladda ku raacsanta ay raacsantaan. Wax yar baan rabaa inaan idiin shido, because adduun waxaan ku nool nahay aan la iscaayin oo aan la is afagaadayn. Walaalada qaarkoodna waxaa umalaynaysaa inay cayda u barteen inay dadka iska caayaan. Waa dhaqan xun oo qofka Soomaaliga intuu iska soo galo oo caytamo. Waxbaa in tusaya. Halkan waxaa ku taalla ra-iisul wasaaraha waddanka UK. Waxaa iisoo diray emailkan qayb ka mid a qolada Liberalka oo Theresa May ku eedeyna. Fiir, waxay leeyihin "This government on the brink of a total collapse." Macnaha waa dowladdii Ingiriiska ayaa leeyahay dowladda tan waxay ku dhowdahay in ay dhacdo. Sababta keenaysana waxa la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhaahdo oo waddankan ka jira, waddanka Ingiriiska, waxa la yidhaahdo Brexit, ama in dowladda Ingiriisku ama waddanka UK uu ka baxayo wadamada Yurub. Taas ayaa keenaysa in dadku ay maaragtay ay ka qayliyaan. Qoladan hadda iisoo dirtay emailkan tusaa iisoo dirtay, waxa ay ka qaylinayaan in dowladdu aanay haynin clue ama aanay garanayn idea. Waa dowladdii Ingiriiska ee adduunyada 160 dowladood soo gumaysatay ayaa maanta leeyahay dowladda tan uma garanayso waxa uu Brexit ama markay ka baxaan Yurub sida xaaladdu noqon doono. Annagoo Etoobiya ayna haysatay 7 qarni aanu dagaalamayna. Fiiri, ko qarniga 21, 14 qarni baa kasoo wareegay. Marka dowladdiisaa nagu jirta oo 30kii sano dagaal nagula jirta oona kala qaybinaysay siyaasiyan, qabiil ahaan, gobol ahaan, oo weliba doonaysa oo weliba nagu dhex jirta in maanta la yidhaahdo Etoobiya xiriir baan la sameynaynaa. Runtii ani ahaan waxaanu arkaa Dowladdu arrintaas aada uga fiirsato, in dowladda Soomaaliya ay aada uga fiirsato, shacabka la tashato, dadka expertiga oo adduunka wax ka og la tashato, si aan Etoobiya uga hormarno. Saar waxay tiri shacabka Soomaaliyeed waa in ay kacaan, waa inay diidaan gadista waddanka la gadanayo. Yes, Shamso, bad meesha maanta noogu daran waa badaha Soomaaliya. Etoobiya sagaal markab ayay leedahay, bad ma leh. Waxay ku dhawaaqeen hadallo aan runtii loo dulqaadan karin oo ah inay tiri annagoo 100 milyan ah, listen these words, annagoo 100 milyana in aanan bad yeelanin waa waxaan dhicaynin. Waa in ayadoo 60 kilomitir noo jirto waa inaan qabsano. Marka taas waxay caddaynaysaa in aanu nahay dad ducafaa. Isnot dowladda Soomaaliya halkaan iska dhig overall ahaan dadka Soomaaliyeed maanta wax reaction ka bixinayana ma jiraan. Ducaalahoo kaloo iska qaylinaya, few guys baa laga yaaba, idinkoo kaloo afar ama shan xaba, laakiin majority-ga dadkii Soomaalida way aaminsan yihiin. Waxaa keenaya dhibaatada wax kale maaha, because dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ama waddankan ha joogeen ama meelo badan oo adduunka qaylin jiray oo Etoobiya cadowgeen la dhahaa in ay noqdeen kuwa la shaqeeya Etoobiya. Taas ayaa keenaysa in bulshada Soomaaliyeed ay maanta aamuso. Laakiin inta noole mar walbaba ma dhimato, inta nooli mar walba ma qalbi jabaan. Waxaan rajaynayaa. I don't understand. Shanta waxaad soo qortay, shanta Soomaaliya. I don't understand. Waxaad tiri taas waa dacadahay, waa dacadahay, maxay tahay? I don't understand. Bal ku dib dambe ugu soo celi. Marka bal qofkii isagu soo qabsanaya arrinta haddaa ku raacsantihiin in dowladda Soomaaliya ay xiriir la yeelato mid ganacsi iyo mid nabadgelyo in dowladda Etoobiya aan wax ku darsano, dowladda Soomaaliya miyay ku saxan tahay? Waa su-aashaan doonayo inaad caawa ka jawaabtaan. Mana loo baahna caatifad, looma baahna, waxaa loo baahanya jawaab saxa loo baahanya. Walaalkan wuxuu yidhi arrinka Etoobiya waxba lagama qaban karo, waayo waa qorshe kulanka Berlin kulisabol. Walaalkay, jazaaka Allahu khayr, Maxamed. Anigu I believe in wax laga qaban karo. Anigu marnaba shaksiyan 12 sano ka hor baan calankaygii iyo boodhkaygii iyo qalinkaygii intaba ku dagaalamay for 12 years ilaa maalintii soo gashay. Santuur waan kusoo qabanaya. Okay, santuuradaan ku siiyey 12 years, qalinkii iyo qorigii, qalinkii iyo baal, dad baa qorigii iska dhigay. Marka Jawaahir Axmed waxay leedahay, waxay yiri sug santuur, bilaash nooma kala shiraynin, haddase waxay iga daran tahay Farmaajo isagaa la doontay, taasa dhibaatada tahay. Taa madaxweynaha la weydiinaya, I cannot answer it. Madaxweynaha Soomaaliya in la weydiiyo, laakiin qofkii doonaya, waxaan doonayaa inuu wax iisoo qorin fadlan, sida ninkan oo kale. Santuur, waa ku salaam, soo dhow walaale.
Waa kaa qaaday, aad baan ku salaamaa Ducale Mujaahid.
Yes, waxaan ka hadlaynaa dowladda Soomaaliya in Etoobiya xiriir la yeelato miyay ku saxan tahay, mid siyaasadeed, mid ganacsi, kadib markii ay Etoobiya fargelin qaawan ay ku haysay muddo ka badan 30 sano, waa intii dowladda Soomaaliya dhacday. Dowladda Soomaaliya xaq miyay u leedahay inay xiriir la samayso? Dadka intiisa badan, dadka qaarkood haabay leeyihin, dadka qaarkoodna maya ay leeyihin. Muxuu ra'yigaagu yahay?
Ducale, kolley qof walba Ilaahay wuxuu siiyey nin maskaxdiisu gaar bay u tahay, laakiin aniga shakhsi ahaan heshiiska Etoobiya ee labada xukuumadood ay sameeyeen madaxweyneyaashu waan soo dhaweynayaa, waana taageersanahay, waana sababaynayaa. Waxaan ku sababaynayaa horta annaga haddaan Soomaali nahay dagaal waxba nooma qabanayo, oo weligaana dagaal baan ku jirnaa, cumriganaga noloshana dagaal baan ku jirnaa.
Markii dhan kale loo dhigo, Soomaalidu waa dad xoololey ah. Asal Soomaali xuduud maba yeelan kartaba. Oo Soomaalidu 80% waa dad reer baadiyaa, waa dad geela ku nool. Taas intaasaan ka leeyahay. Laakiin markii heshiiska la eego suu u dhaco, waa heshiis ay sameeyeen madax ay sameeyeen, laakiin ma hirgelahayo iyagu waddanka male. Tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliya male, ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya male. Waa aragti ay soo jeediyeen. Aragtidaa mid walba waa laga dambeeyaa. Labadooda midna ma soo dooranin. Markii midna ma soo dooranin, labaduba baarlamaan bay ku yimideen, baarlamaankaa dhalay. Markii dowlad la yidhaahdana, Farmaajo dowlad maaha, Cali Khayre dowlad maaha, Aabi dowlad maaha. Dowlad waa shacabka, shacabka weeye, shucuubtaa dowlad ah. Marka heshiiskan inuu markuu hirgalo, dad badan oon dowladnimada waxba ka aqoonin ama system waxba ka aqoonin, hadduu Farmaajo tallaabo qaado way qeyliyayaan qardhac. Laakiin sidaas ma aha. Heshiiskan wuxuu hirgelayaa marka ay ictiraafaan. Innaga hadda Soomaalida shacabka waxaa wakiilka ah xildhibaanada. Xildhibaanadu markay ictiraafaan ayuu heshiiskani sax noqonaya. Laakiin haddaan xildhibaan ictiraafin, heshiisku sax ma noqonayo. Marka bal si guud in la is ixtiraamo oo la isnabadgeliyo oo nabad lagu wada noolaado, anu aad baan u taageersanahay. Waxaan ku siilaya Itoobiya nagu soo noqnoqotay. Itoobiyadii shalay Itoobiyadii maanta ma aha. Itoobiya waxaa haystay shalay niman Tigree aha oo Soomaalidu waxay tahay yaqaana. Soomaalidu waxay, anu waxaa igu maqaalaha waqtigaas, anugu ma ahayn dee nin wax garada, laakiin waxaa igu maqaalaha dowladdii dhexe ee Soomaaliya inay nimankan Tigreega ay wax siin jirtay sidii ay ugula dagaalanto xukunkii markaa jiray oo ah cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaa. Marka Soomaalidu way fahmeen, waxay u fahmeen Soomaalida, waxay u fahmeen mataqaanaay, waxay u fahmeen siday yihiin bay u fahmeen dad qabyaalad aan damiir kale lahayn oo qabyaalad ka shaqaysta. Qabyaaladaasay u dhex galeen. Waxay Soomaalida ku ahaayeen reer baadiyaha ninkii yaqaana, anu baadiyaha naqaanaa, ninkii reer baadiyaha yaqaana waxaa jira bahal la yidhahda Xagar. Bahal Xagar la dhaha jira, geedku galaa, geedka siduu gudaha uga cunayo, dhuuxa uga cunayo, geedkuu kala daataa. Soomaalida sida xagarkaasoo kale ay ku ahayeen, dhuuxay ka cuni jireen. Waxaan xasuustaa magaalada Addis Ababa nin Soomaaliya wasiir Soomaali Galbeedaa la keenay. Wuxuu yidhi hal eray: "Haddaan nahay Soomaali naguma filna," buu yidhi, "naguma filna," buu yidhi, "halkan wasiir hana loo kordhiyo." Eg, ninka qabiilkiisay farta ka saareen, waxay yidhaahdeen adoo reer hebel ah, fiiri, saasay Soomaalidu u isticmaali jireen, adoo reer hebel ah, adoo reer hebel ay dheheen inaan wasiir kaa dhignay waan kugu qaldanay, tag. Way caydhiyeen. Jawaasiista la socotay ee waddankooda u kala turjumayay ee runtaa fiican Ducaala, been maxay taraysaa?
Abuhana soo dhow.
Jawaasiista la socotay ee Soomaali baabiinaysay Soomaali bay ahaayeen, kuwa cirka ka soo daatay maahayn. Anu waxaan aaminsanahay Soomaalidu inayna lahayn cadow kale, iyadu cadow tahay.
Araweelo soo dhow. Waay.
Nimankii maanta meesha way ka baxeen. Maadaamay nimankii meesha ka baxeen, waxaa yimid nidaam cusub oo ka duwan nimankii. Marka maadaama nidaam cusub oo ka siyaasad duwan yimid, hadduu yidhi Soomaaliyay aan wanaag isla samaysanno, qodob muhiima halkaa ku jira. Hadday shalay Itoobiya isaa noo baabiinaysay oo Soomaali saa u kala daadisay, oo tii deegaanka Soomaali Galbeed kala daadisay, oo kii waqooyi iyo koonfur kala daadisay, xataa haddaan Ducaale runta ku sheego, anu beenta waa necbahay, magaalada Muqdisho markay galeen ciidamada Itoobiyaanka, gantaalka markay tuurahayaan, fiiri, yacni waxaa la dhihi jiray halkaa ree hebel baa joogay ku dhufo. Wallahi inaana been ku sheegaynin. Waxaa la dhihi jiray halkaa ree hebel weeye ku dhufo. Waxaa baraya Soomaali bay ahaayeen. Marka maxaa maanta fursadda ugu jirta xukuumadda Soomaalida, maadaama Itoobiya ay wakiil iyadoo reer galbeedka ah ay farqa nooga taagneyd oo Tigreegu ay meesha haysteen? Tigreegu xataa Itoobiyaanka kale way baabiyeen, shucuubta kale ama Soomaalida ama Oromada ama qoladan la yidhahda Canfarta way ruugeen. Waa kuwa hadda generaaladooda laga qabanhayo, yacni dhowr jenaraal oo kooban baa waddanka iska haystay, cid hadli karta ma lahayn. Marka hadday xukuumad furfuran, maxaa xukuumadda Soomaaliya maslaxada ugu jirto? Maxaa dana ugu jirto? Hal shay baa ugu jirto. Halka shay ugu jirta waxaa weeye, intii heshiiskan iyo sheekooyin lagu maqan yahay, xukuumadda Soomaaliya jaanis bay haysataa, ciidan Soomaaliya bay dhisanaysaa. Takana adduunku wuu isbedelayaa. Shalay wixii maanta jiray berri ma jirhayo. Maanta waxaad moodaa adduunka Itoobiya iyo Afrikaba dhanba inay awoodo kale oo Islaam ku soo socdaan. Tusaale haddaan kuu soo qaato, magaalada Herar la dhaho waxaa ku yaalay masaajidka geeska Afrika ugu weyn. Kaniisad baa laga dhigay intuu masaajid ahaa. Dowladdii u dambeysay Islaameed baa dhistay, Cusmaaniyiintii baa dhisay. Hadda ra'iisul wasaare iscasilay Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Erdogan ma hadda madaxweyne mooye, markuu ra'iisul wasaaraha hal su'aal buu weydiiyey.
Wuxuu ku yidhi cadaaladdu ma ilaan siyaasad ma aha iyo dagaal.
Waa ka xumahay. Walaalkay waa uu ka go'ay. Waa uu soo noqon karaa. Sida aynu ka wada hadlayna caawa, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dowladda Soomaaliya xaq ma u leedahay, ma dhihi karo. Dowladda Soomaaliya waxay xiriir la samaysay iyo mid nabadgelyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya marka Sheekh kuma soo qaban karo, waa kuwa ku diidan yahay. Hoosta soo mar, bal hoostaan kaa fiiriyo. Invite friends uu leeyahay. Sanduur mar labaad soo dalba saaxiiba, ma ku soo qaban kari. I don't know, waa diidan yahay. Haddaa wuu ku ogolaa, waxbaa kaa qaldamay. Marka Santuur, Santuur kuma jirto, xataa halkaa kuma jirtid. Santuur halkaa xataa kuma jirto, waa kusoo qaban lahaa, hoosta iga soo dalbo. Marka dowladda Etoobiya ood ogtiin inay dalka Soomaaliya ku jirto, sida wadaalka uu noo sheegay oo sida aboorkii noo cunayso. Santuuro weli kuma soo qaban karo. Oh yes, haddu soo baxay, haddu kusoo. Marka dowladda oo na cunaysay 30kii sano lasoo dhaafay 200 iyo
Halka qodob, Ducaale, ma faantamayo. Hal qodobo muhiimaan ka rabaa inaan ka hadlo, walaal. Ana ma faantamahayo, anu ma faantamahayo. Hal sir baan rabaa inaan kula wadaago. Anuu xafiis dowladeed baan ku noolaa, aan kusoo koray intaan aqliyaystay. Waxa afka lagaga hadlo iyo waxa hoostu way kala duwan tahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan siinaya, waxaan leeyahay, yacni ninka la dhaho Farmaajo waa madaxweyne, term buu leeyahay. Ninka Xasan Cali Khayre la dhahana term bay leeyihiin. Marka inaa chance la siiyo weeye, laakiin iyagu sharci fulin karin ma aha, waayo waa xukuumaddii.
Akhi, fiiri, akhi, kama hadlayno waxaas. Annagu rag kama hadlayno, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kama hadlayno. Waxaan ku yidhi in dowladda Soomaaliya, aniga I'm not talking about president, I'm not talking about, I'm talking about generally. Dowlad markii la dhaho, ra-iisul wasaare, prime minister and cabinet ayaa jira. I'm talking these guys inay xiriir la samayso dowladda Etoobiya, ayadoo la ogyahay inay 30 sano Soomaaliya karbaashiisay. Xaq miyay tahay maanta in ilaa ay naga baxaan, marka ay naga baxaan oo ay dalkooda ku noqdaan oo aanu aragno inaanu keligeennahay, ciidamada shay naga baxaan, markaa go'aan waan gaari kareen? Laakiin maanta nin gurigiisii la joogo oo dadkiisii la dilayo oo waxay rabaan inay samaynayaan, ma runbaa marka in loo dhiibo? Walaalkay waa maya leel. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka qofkii doonaya arrintaa iyada ah waan siinaya. Okay Leyla, adaan ku soo qabanaya. Leyla kusoo qabtay. Marka waayo waa kugu soo celinayaa oo kaa go'ay. Marka in dowladda Etoobiya ayadoo nagu jirta oo na laynaysa, siyaasiyan noo laynaysa. Soo dhow walaa Leyla.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mi aboowe, mi maqashaa?
Si fiican, si fiican baa kuu maqlaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta maasha Allah, walaalaan muddo dhegeysanaya ahayd oo wadani ah oo soomaalinimada ay ka go-an tahay. Ilaahay ha ku xafid adigii inta kuula mid ah. Dhibaa waxaa dhahday inay dowladda Soomaaliya la gasho heshiis dowladda Etoobiya, ma ku saxan tahay soomaha, walaalkay?
Nacam.
Okay.
Iyadoo Etoobiya ay 30 sano ka badan na laynaysa, dalkeena ay ku jirto. Yes.
Markii dowlad ay la gelo heshiis, waa dowlad xuduudaheeda xiran yihiin, ciidankeeda haysato, diblomaasi heer sare haysato, ummadii oo dhismad raacsan tahay. Farmaajo ani waxaan is leeyahay dowladdan qaladaadka ay sameynayso arrimaha dibadda, wallahi Haddaana wadankeena laga qabanin, boholow gela.
Okay, waa kusoo qabanaa.
Ani waxaan aaminsan Leyla ahaan ma la geli karto. Fiiri interestka aan ku qabno xataa hadda, fiiri raalliga, haddaan gadaal u naqano Eritrea danta ay ka lahayd, fiiri, automatically waxay tiri jawaaniis siinay, dhulkooda way siiyeen. Marka anaka Farmaajo madaxweynaheeni waa anaka oo ana ma dooranin, adna ma dooranin, laakiin baarlamaanaa doortay.
Lacagoona ku imaada, qof walbay og tahay. Intuu dhihi lahaa waddankan dhibaataa kala gaartay, dowlad soo koraysa anaa 30 sano burbursaneed, adiga heshiiskaaga ii kaadi inuu dhehe ahayd, ii jooji, kabacdi waddanka uu mideeyo, waddanka dhiso, dhaqaalaha, xuduudada ummadda isku keen ahayd. No, inuu automatic ordo oo Eritrea cunaqabateenkeedina dhaha laga qaado without reason, and I don't know why, sababta uu dhaha laga qaado. Waxaan dareemayaa boholaan ka dhacanay siyaasadeenana aaday u qaldan tahay. Ani I don't know, la taliya ma qaba miya? Aqoon-yahanadiin waa inaa kacdiin oo ninkaa naga qabatiin, ninka aqoon-yahan waxa barateen naga qabta Farmaajo. Haddii kale waddankan faruhu ka baxaa wallahi. Annaka inaa aadnaa rab xataa ma aadi kara maanta Soomaaliya. So waa danger. Farmaajona wuu qaldamay inuu la galo heshiis Ethiopia, ma ahan waana wax lasoo dhaweynayna ma ahan, waana qalad walaalkay. Wax kalena ku hoshiraa heshiiskaas oo qaldana ku hoshira, laakiin yaa noo sheegaya mas-uusha intaasaan ku
Yes, dowladda laga rabaa inay shacabka maaragtay, inay shacabka Soomaaliya ay la hadasho. Ma garanayno kolley afhayeen Soomaaliya u joogana ma garanayno caawa in wacno oo nagala qayb qaata barnaamijka. Aniga kolley ma garanayo, laakiin we hope in ummadda Soomaalidu ay runtii ka gelgelato in maaragtay Ethiopia aan xiriir saxa la samayno ilaa ay Ethiopia, sida aad sheegtay, ay faraha kala baxdo, hadday noqon lahayd midda siyaasadeed ama mid ganacsi, ilaa Ethiopia xuduudaha Soomaaliya ka baxda. Yes, agree with you.
Fiiri, adiga ciidan ma lihid, badaheena waa la buuxaa, xuduudaheena intaasoo kilomitr Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti waa bayla. Hal ciidan maanta wax kuusoo galaya ma ogid. Ciidankaa gudahay ku jirtaa, see ula heshiinaysaa qoomiyad intaasoo milyan eh? Dhulkeena dad yaraana iyo intaasoo badan see ula heshiinaysaa? Marka Farmaajo waxaas leeyahay ani walaalkii raallina iga ahaa oo manug xadgudbayay. Farmaajo nin la keensaday oo danaha Etoobiya ka shaqeyn inuu yahay way caddahay maanta. Wadaniga runta ah inuu yahay Xasan Sheekh ana aaminsanahay oo laga qaldamay ee Etoobiya ay geli weysay. Sababta loo riday Xasan Sheekh oo Etoobiya loogu banaan baxay beenay ahayd. Farmaajo iyo kheyr lasoo saaraya meesha iyo raggan Itoobiyaanka watan. Haddana fiiri, waa musiibo, ninka ugu horreeyey oo Soomaali oo safiir ah oo dowladda Xasan Sheekh diiday asaa loo soo dilaandeliya, loo dhiibay. Ma aamin tahay Siyaad Barre, Allah raxman raximiin, inuu ogolaa lahay nin Soomaali inuu safiir loogu magacaabo? Taasna qaladka weyn ee samaysa waayo iyo diblomaasi la-aantana haysata annaga, ma fahamti?
Okay, aad iyo
Ninka Itoobiyaanka, raalli how boba, sorry, ninka Itoobiyaanka filada noo fadhiyay, you know that inuu Soomaali wax walba aan ku gudbinaa shisheeye iyo cadowga. Ninkan Soomaali wuu yahay, laakiin Soomaali maahan. Say ku aaminta nin kuugu af eh, kugu dad eh, inuu safaar Etoobiyaan kugu fadhiisto Villa Soomaaliya? Taasna waa khaladka weyn oo sameeyey Farmaajo. Marka haddaan loola hadli karin oo ummadii caburinaan ay dilayaan waddankaa, marka anisa aaminsan aqoon-yahanadin waa inay kacdiin, waa in laga hortagaa Farmaajada ugu dhaqsiyaa bad. Wadanka anaka leh, asi male wadanka anaka leh, awlaadeena futureka dhaxalka awoowaheen waaye. Soo qof bilaadana boostada Maraykanka kala imaada buufal asoo orday ku fadhiisto xukunka inaa wadanka loo daaya maha. Adeer, ragaa god u galay meeshaan. Intaasaan kugu soo gabagabeeyey. In la kaca way fiicanta laga dhidhiyo walaalkii, waana mahadsanta haddaan kugu dheeraado, cafi masaamax.
Thank you very much, Layla. Everybody has his own comments. Santuur waa ku siinaya, gabdhahan kaa horumarinaya oo ku siinaya Santuur. Waa hadlaysi, waan ku siinaya. Wax yar u dulqaado. Midda kale waa inaan isqaabilnaa. Qofka kugu ra'yi raaci karaa waan kugu ra'yi diidi karaa. Marka waa ku siinaya. Yes.
Asalaamu calaykum Cabdicaali.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, alxamdulilah waa dhowahay, maasha Allah. In maaragtay waanan ku salaamaya adiga intii kaloo meesha ku jirtaba.
Sidoo kalena waa ku salaamayna.
Waxay ila tahay saan u arkaayo waxaa laga hadlayaa Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiskooda miya?
Waxaanu ka hadlaynay, haddaadan hore u dhegeysanin, dowladda Soomaaliya oo xiriir la samaysay mid ganacsi, mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyo dowladda Etoobiya. Marka iyadoo aynu ognahay in Etoobiya ay muddo 30 sano in ka badan inay dagaal sokeeye ay nagula jirto oo dad ahaan iyo dal ahaana, marka miyaysan in laga fiirsado oo dowladda Soomaaliya ka fiirsato intii aanay wax la saxan inay tallaabo qaado oo shacabka Soomaaliyeed dhegeysato arrintaa iyadaan ka hadlayna marka?
Walaalle, waxaa waaye horta Itoobiya waxaan u malaynahayaa colaad horaa naga dhexaysay. Colaadii iyo dalkii aan ka raadsanaynana kadib Soomaalidii xorta ahayd oo jamhuuriyadda Soomaaliya oo burburtay oo dhibaatadii maaragtay Afrika oo ama dariska dhibaatadii ka dhexday u burburtay. Marka hadda waxay ila tahay gobolkii ay haysatay hadda annagu ma raadinayno, annagii Soomaaliya ahayn oo dhisnayn ayaa doonayna inaanu lugaha annaga ku istaagno dib usoo noqono, soo maaha?
Waaran waa kusoo qabana walaal, isugu xira waaya.
Marka walaala, waxa waaye siyaasadana adduunka kama jirto. Dadka Soomaaliyeed horta inay wax fahmaan ha isku dayeen. Yacni adduunka siyaasadiisa ama liidarkiisa dad loogu talagalay ama dad markaa hogaaminahaya ama dad macnaha hawsha markaa gacanta ku haya ayaa ka hadli kara. Laakiin habartii meel fadhidoo kasta iyo qofkii meel fadhiyo cadiifad iyo qabiil iyo waxaan loo aan hore ugu soo dhammaanay qalbiga kaga jiro inuu wixii dadkii dowladda maamulahayay maalin walba qayle iyo buuq iyo isxaxagashadana waa laga fiican yahay. Qof kastoo kursiga soo fuulo qof baa ku daba dhegan, qabiil baa ku daba dhegan. Waxaa Soomaalida maskaxdoodu inay ka baxdo dadka aqoon-yahanada ah oo ayaga laftigoodu intay wararka qabtaan barabagandada inay iska daysaan. Qofkii dalkii wax u qabanaya wax u qabto, dalkii wax u qabto, horumar ha ka shaqeeya, dadka ha heshiisiyo, dadka yacni in shisheeyaba na soo dhexgala ama na qabsado ku talagalay oo shacabkii macnaha niyaddii ka dhintay ha la dhiirigeliya. Laakiin hebelaa hebel ahaa iyo fulaan fulaan iyo waxaas walaalee ma ahan wax shaqayn kara, mana ahan wax shacabka Soomaaliyeed u qalma. Xasan Sheekh madaxweynaha nagi buu ahaa, meeshanan doorasho iyo nadaab baa ka jira. Isagana wixii uu qabtay waa ugu mahadsan yahay. Qof kastoo wax soo qabtana waa ku mahadsan yahay. Qof kastoo Soomaaliyana kursiga maalin buu imaanaya. Laakiin waxa aan dhammaanayn oon meesha ka tegayn waa Soomaaliya iyo nabad iyo dalkeena. Dalkeena inuu horumar gaaro, nabad gaaraan rabnaa. Etoobiya haddaan dagaal kala hortagna ma iska celin karnaa?
Nacam.
Ma iska celin karnaa? Hadda haddaan niraahno maanta Etoobiya faragelis bay nagu samaysay, dhibaatay nagu samaysay, waa la dagaalaynaa. Walaa la ducaala adaan ku weydiiyey, maanta ma iska celin karnaa? Awood ma uga hortagi karnaa?
Haddii feri, haddii dadku ummadda Soomaalidu ay, laakiin mushkiladda jirta.
Dagaal ma geli karnaa maanta? Dagaal annaga ma geli karnaa mise annagaaba ubuucdanada lagu jiraayo ciidamo sheel?
Laado nin baa isoo dhex. Yes walaal, haddaan ku maqlayaa.
Marka walaala, horta waa su-aashaa weli taagan. Maanta qola aan la dagaali karno oon iska celin karno ma jirtaa? Wiilasha annagu aan dhalnay oo maskaxda laga bedelay baaba maalin walba dadkanagii iyo maatadanadii iyo carruurtanadii iyo dadkii xilkaska iyo dhallinyaradanadii iyo aqoon-yahanankii baabi'inaya. Marka Soomaalidu indhaha ha kala furto. Dad indhaha laga xiray oo bannaan lagu sii daayaad moodaa markay hadlaayaan oo siyaasad qof walba usoo xaytay. Warna wax kale ka hadla dheh oo dhallinyaradeenna maskaxda laga bedelay inaanu soo ceshanno, aan ka fakarno oo macnaha cadowga gudaha naga ku jiro calooshanada daaqahaya aan iska bixino. War waxa ka hadlaysin haa walaal.
Yes walaal, waa runtaa, laakiin barnaamijka dhalinyarada waa ka hadlaynaa, laakiin midda haddaynu u taagannahay, Ethiopia waa cadow dadka Soomaaliyeed. Anigu weli ma aamini karo Abiy Axmed, weli waa runtii waa nin Soomaali, laakiin weli lama aamin karo. The reason aan loola aaminayn, ciidamadii Ethiopia weli dhulka Soomaaliya joogan, dadka Soomaali bay gumaadayaan. Marka aan kala baxno horta hore, marka aan kala baxno waddankooda u guuraan oo ay dalka Soomaaliya faraha ka qaadaan, ciidamada shisheeye Muqdisho ay ka baxaan, dowladda Soomaaliya ay go'aan gaari karayso, waqtigaa way waqtigaan ka hadlayno. Marka ummadda Soomaaliya inay balgarato, inay garato.
Okay.
Hadalkii ma ku dhacay? Kaan ka hadlayno waa kaas.
Hadalka wuu dhacay, laakiin colaad annaga ma rabno, colaad ma rabno. Etoobiya markii horena annagoon talahayn oo tabanhayn oo burbursan bay siyaasad nagu soo dhex gashay. Haddana haddaanu nidhaahna colaad nagama dhexaysa, heshiis iyo bulsho isdhexgal iyo bulshada, macnaha isdhexgalku maahan in Etoobiya inta soo guudha annaga noo taliso, annagana inaan intaan guurna ayada u talina maahan. Laakiin waxaa la rabaa wadamada Yurub oon ku loonahay, westernka, waad garanaysaa nadaamka ka jira, in macnaha xorriyad inaad ku madhaa la rabaa. Intaa Xamar ka tagta inaad sababa dantaada kasoo gudan kartid baa la rabaa. In qofka Soomaaliga ah oo Etoobiya joogaa uu Soomaaliya ku dhex imaadaa la rabaa. Calankii Soomaaliya meel kasta laga taago, Jigjiga maanta lagu dhexaystaa. Marka dadku xumaantaba maya wanaagga maba yaqaanaan baa isdhihi. Dadka Soomaalidu siyaasadda waxay u maleeyeen baan u maleeyen in qof la dacaadeeyo, in la iska qabsado, in maalin walba yacni qofkii xukunka markaas dadka u haya la xaxagto. War dadka Soomaaliyeed maskaxda hadda ku jirta ama ay ka ku hadlaayaan wallaahi waa mid hooseysa. War waddanka aad colaadda kaala dhexaysa haddaadan awood isaga celin karin, waa inaad siyaasad u isticmaashaa, waa inaad nabadgelyo ka heshaa, waa inaad danahaaga gaari kartaa oo tiraahdaa war nabad baa naga dhexaysa, aan isxushmayno. Laakiin hadda maba dagaali kartide, ayagii baaba tuulo walba Soomaaliya jooga, haddaad tirahdo colaad baa noo dhexaysa, maxaa ka istafiidaysaa? Ma awood hadal macno la'aana waxba ma tara moogta. Hadalkaaga iyo miisaankaaga in qof walba ka fiirsadaa fiican. Annagu waddankanagaan rabnaa. Etoobiya dagaalka annagaa ku qaadnay marka hore, dal iyo dad naga maqnaa baana ugu qaadnay. Hadda dadkaas iyo dalkaa waaba waa kala hagaadha, laakiin hadda ayagii Soomaaliya ahayd baa doonaynaa inaanu macnaha aanu helno awoodanadii.
Etoobiya keliya maan, Kenya gudahanaga ku jirto, shidaalkanagii iyo arrimahanagii ku dhex jirto oo baddanadii ka kalluumaysanaysa oo dhuxushanadii raranaysa. Maanta awoodaan iskaga celiya malihid Etoobiya, iska daya Kenya oo macnaha gabdhaheenu ku filaayeen baana iska celin karin. Marka waa inaad siyaasad qabow oo dalkaaga iyo dadkaagu dib ugu soo noqon karaan waa inaad samaysaa.
Waa kugu raacsan, laakiin walaal, su-aasheeda weli kama aan jawaabin. Su-aasheeda waxa Yuusuf waa ku salaamay. Su-aasheeda waxa weeyaan
Maya, hadda jawaabtu waxay tahay Etoobiya ma la heshiin karnaa? Waa Etoobiya waa la heshiin karnaa, waayo anoon laba heshiinin bayba iga maamulanaysaa, say rabta yeeli kar yeelaysaa. Marka waa inaan dhaho heshiis baan naho, nabad baan nahay, kuma faragelinaaye, aanu macnaha laba wadanoo jaar ahaana, shacabkuna ha nabad galo.
laakiin
Intaa maxaa ka fiican?
Su-aal baan ku weydiinaa walaal. Nin waa qabtaa soo maa? Adoo iga raalli ah. For example, xaas baa hadda ta odagaaga waa kula joogaa.
Bareefad waaye, taa bareefad waaye, waxaan ka hadlayna maahan wixii aan ka hadlayna.
Ma private Ma hadalkayga dhegeysta.
Usoo noqo.
Private adig kuuma dhow. Macnaha waxaan kuu sheegayaa kaanamaa waa aniga guriga aan deganaa, carruurtaydii, xaaskayga. Forget about yourself. Aniga iyo xaaskayga oo niri nin alkulisaa guriga iisoo gal, ma arrintaa ma malaysaa inaan aqbali lahaa? Do you think inaan aqbali lahaa? Adaan ku weydiinaya. Taas way taad rabtaa hadda inaa iga dhaadhicisid. Taa way middaa inay Ethiopia.
Maya, hadda way ku jiraan. Adiga laftigaaga adiga laftigaaga walaal, aniga hadda waxaan dareemayaa hadda adiga Ducaalaha runtii anigu wax badan baan kula socday oo macnaha aan ku garanayo face, macnaha wadahadaladii arrimaha Soomaaliya qofkii dareemaya.
No, I have to. I have to no.
Hadda laftigeeda waxaan u malaynayaa inaysan kaa ahayn Soomaaliya Etoobiya, dadka hadlayoo dhan wax calooshooda ku jiray ka hadlayaan. Marka nin weyn oo waxbartay baa tahay, qurbo ku nool, nabad ku nool, dadka Soomaaliyeed siduu nabadgelyo iyo dowladnimo iyo is-aamin ku heli lahaa ka shaqeey. Laakiin ree hebel iyo dowlad heblaay, war dowlad hebla waana qabsato, Xamar bay duqayso, dadkanagii bay laaysay oo guryahanagii bay dumiso intaasoo.
Jazakallah khair. Thank you very much. You can comment, but I gave you your time and you wasted it. Waad mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa qof walba fikradiisu ka hadlaya, laakiin fikraddan qaldan ee ah Ethiopia la iskama celin karo waa fikrad dhunsan oo qaab. If you think Ethiopia is your brother, waa adigi adiga ayay ku jirtaa. Dad fara badan ayaa meeshan ku jira. Santuur waa kusoo qabana walaalo. Dadku Soomaalidu innagii baan isfahmayn oo af Soomaali ku wada hadlayna. Haddaan Ingiriis iyo Talyaani ku wada hadlayn waad yaabaysa. Qofka aaminsan in Ethiopia wax noo qabanayso, in wax la tuso, I think inay arrin qaldan inay tahay. Bal qofkaana aan soo qabto. Hudayn kuma soo qaban karo walaal. I'm sorry, Hudayn kuma soo qaban karo. Gabar kale ayaan doonaya inaan soo qabto. Qofka waan siinaya, laakiin haddii uu hawshiisa ay ka xumaato waan ka bedelayaa. Gabar baa rabtay inaan soo qabto, gabadhiina waan soo qaban la'ahay. Waxaa idiin sheega walaalayaal, Ethiopia saaxiibadan ma aha. Ethiopia waa dalka keliya daris nala ah ee runtii dhibaato weyn ku haya shacabka Soomaaliyeed. Gabar baan rabay inaan soo qabto meesha ku jiro. Qofkii doonaya Santuur adaan ku soo qabanaya insha Allah. Jawaahir waatan, adaan ku raadinaya Jawaahir. Yaa Jawaahir, soo dhow. Waxaan ka codsanayaa oh, Jawaahir waa uu kaa dhacay. I don't know, wuu ku diidan yahay Jawaahir. Okay Fatima, goodbye. Waxaa idiin sheegaa walaalayaal, Jawaahir walaal soo qabso, waa idin soo qabana adii Santuur. Dadku waa caytamaya. Naagta hadda soo gelaysa ee iska caytamaysa waa iska caytamaysaan. Qofka haddaanu aqoon lahayn waa sidaas, qabiil iyo balaaya ka shakinaysa. Waxaan kusoo qabto walaalay, ukaada. Waa uu ku diidan yahay adiga. Bal mar kale koraan kaa soo qabto. Santuur iyo Jawaahir, bismillah. Yes, waa kusoo qabtay walaasha. Dadka caytama uma ogolaan doono, waa iska tuuraya because wax qiimaa u leeyahay qofku, wax qiimaa u leeyahay ma jiro.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Qofka haddaanu academic ahayn isku meel waxba kama arkaysaan, marka waa inaan iska tuuro. Yaa walaa, soo dhow walaashay.
Waa dhowaa Ducaale, aadan kuu salaama adiga iyo dhegeystayaashaada. Waana kaaga mahad celihaa arrimahan xasaasiga oo caawa ah noo qabatay.
Sidoo kale.
Su-aasha ah, hadda ma ku bannaan tahay in dowladda Soomaaliya ay heshiis la gasho iskaashi ee Etoobiya? Aniga mayaan dhihi lahay.
Sababtana waa inaan israacsanayn oo annagiiba aan kala daadsana. Haddana hadda ay siyaasadeena dhulka oolinba oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isku kacsan yihiin oo layswada bursan wey, ma fahamta? Marka way fiicnaan lahayd siyaasadeenoo xasilan iyo annagoo oo isfahamsan, kala gobol iyo hala ahaada haddii la rabo xataa federaal iyo wax alli wixii lagu heshiiyo ceeb ma keenaan iyo wixii laysla ogyahay. Laakiin hadda aniga markaan fiiriyey, waxay iila eg tahay nimankan maadaama awalba ay nagu haayeen faragelin siyaasadeed oo ayaga ay u kala dhuumahayeen madaxdeena oo ayaga siyaasadda ay kala furfurayeen hadday yihiin Etoobiya.
Cabdiraxmaan ku siinaa walaal.
Colaad dheerna ay naga dhexaysay. Ani indhaha waxaan kala qaaday iyadoo nalagu cabsiyaayo laleeyahay Etoobiya qofka u gacan galo laamiyaa la karkariyaa lagu ridaa iyo gaariga inta lug looga xiraa gaari kale lug looga kala xiraa iyo balaaya horta nalagu cabsii jiro oo dhalinyaradii xataa ma umaleeyahay inay soo dhaweeyayaan arrinta noocaasa. Meelaan ku heshiinana anaga ma naqaano, sababtoo hadda ani Eritrea oo kale dhul ay isku haysteen, dhulka waa idiin cafinoo yiri, waa dad isleh, waa annagii Somaliland oo hadda ama iscafinay ama isdooranay ama isdiidna camal wax u dhexeeya waxaa u firishqalinta anaga uma jeedo meeshaas wax anaga danaheena, ma fahamte?
Waxay halkaan ku
Aniga waxa keliya oon qiyaasaa.
Jawaab.
Abo.
Waxay ku banaanay marka.
Abo, haye.
Heshiiska uu dhacay Eritrea iyo Ethiopia in dhulka laga kaco, laakiin weli Weli ciidamadii waa fadhin, dhulkiina weli lagama kacin.
Waa fahmay.
Taas anaa caawa kuu sheegaya because anigu waxaan ka socdaa siyaasadda meesha ku jirta. Weli Eritrea lagama kicin, ciidamadiina lagama qaadin.
Waa fahmi karaa abow, laakiin xataa haddii laga qaado, xataa hadday heshiiyaan, awalba way islahaayeen, ma fahamte? Awalba ayagoo isle kala go-een, haddana hadday isku darsadaan anaga kuleyl qabo midna naguma hayso. Labadooda mid asxaan noo sameeye ma jiro. Ma fahamte?
Fiican.
Anaga waa isku kaaya mid. Mid waa midaas, mid waa in siyaasadda aysan dhulka oolin oo annaga Soomaali ahaan aan maanta ay siyaasadeen ayna xasilnayn ee dhulka oolin, ma fahamte?
Nacam.
Ee aad hadda xasaasi, meel xasaasi ee marayso. Tan kale ani waxaan qiyaasaa abo Etoobiya nimankaas inay jalaafo u dhigooyaan ninka la yiraahdo Farmaajo oo hadda ka hor oo idaacadaha internationalka oo siiye warbixin oo leeyahay Soomaaliya inay istaagto waxaana raalli ka ahayn saddexdan wadan, Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya. Waxaan aniga u maleeyahaa marka in asaga siyaasadiisa lagu rogooyo, saasa aniga aan fahamsanaa maahane iguma haysa cabsi ah.
Anigu Jabuuti waa maqlay, laakiin labada kale Kenya. Hello.
Ani ma aaminsani in Soomaaliya ay maanta ay ka welweli karto, ay dhihi karto waxbaa nagu soo duulaya iyo Etoobiya na qabsaysa. Waxaas filin waay, antaas ma aaminsani. Heshiis ma ahan heshiis internationala, ma ahan heshiis hadda ay wadageli karaan labadaas nin, ma fahamte?
Sax.
Horta bal hanaga dhaadhacsiiyo madaxweynaheena, hanaga dhaadhacsiiyo maxaa mowqifkiisa iska bedelay shalay ahaay. Aniga ma aaminsani in ay Soomaaliya istaagi la'dahay ay labadan saddexdan wadan ay mas-uul ka yihiin oo shalay aaminsanahay. Bal horta naga dhaadhacsii fikirkaaga, maxaa iska bedelay?
Bal horta
Tan labaad, siyaasadda gudaha horta dhulka dhig, ma fahamta? Siyaasadda gudaha ah cirka marayso horta bal taas lugaha dhulka u dhig.
Waa idin salaam sidoo kale Faatma ku salaam. Waa run.
Shalay waxaa lagugu sacbiyey oo lagu doortay Etoobiya necbaha iyo Etoobiyan saari doonaa.
Nacam.
Ma fahamte? Saarid iska dhaafa, nin Soomaali ahaa lagu soo magacaabo, safiir ahaan lagugu soo magacaabo oo saddexdiisa magac Soomaaliya.
Wabahdil.
Ma fahamte?
Waa run.
Bahdil iyo nus. Okay, haddadaas shoorshoorka ay shoorshoorayaan waxaa dareemaya inay wax ay gelinooyaan asaga oosan raalli ka ahayn oo madaxiisa ka dhaadhicayna. Waraaqaha hadda international, waraaqaha aan ku arkayno publicadana ma aha wada hadalka ay ku hadleen dadkaas, wada hadal kale ay ku hadleen, laakiin annaga waxa ina tusaya waxaan jirin waay. Ma fahamta?
Si fiican.
Tan kale, 2 saacadood oo jooga in afar dekedood loo saxiixaan wax aqliga geli kara maaha.
Yes.
Marka ani waxaan rajeeyaa Soomaaliya inaan cidna lagu hadlaynin oo qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaali ku hadlo geeskoo rabo Soomaaliya ha ka joogo oo dhiiggiisa Soomaali yahay ha u istaaga arrimaha noocaasa, hana baraarugsanaada. Intaasaan kaa dabagey lahay, waana ku mahadsan tahay, dad badanaa ku sugooya.
Yeah, thank you very much. Walaashay Jawahir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Thank you very much.
Santuur, nin baa qaylinaya, hal mara kaa hormarinaya oo kusoo qabanaya adoo raalliya. Nin halkaanoo iisoo qoray gabdhaha kelimiya, Cabdiraxmaan inuu ahaan malayna, waa soo qabanaya. Cabdiraxmaan, adaa iskale, adaan kusoo qabtay. Cabdiraxmaan ma soo qaban kari, ambal kusoo qabto. Cabdiraxmaan weli waa ku diidan yahay. Fatima wanku, yes. Anigu bal aan soo qabto Santuur mar kalaa soo gale, inkastoo qof anigu raalli kami ciidamada Etoobiya intay dalka Soomaaliya ku sugay in dowladda Soomaaliya ay la gasho wax haba yaraatee baalkii, sababtoo ah weli annaga yaa isqabsi hadday noqoleen maamul goboleed iyo dowladda Soomaaliya weli fadhiya. Siyaasadda Soomaaliya markay fadhiisato ciidamada Etoobiya dalka markay ka baxaan, waxaa obaala markaa inaan dariskeena la fadhiisano, markii aynu xushmeeyaan in annaguna aan tusno siyaasad wanaagsan iyo xushmad, inta ay naga maqan yihiin inaan ka diidno oon maya aan niraano. Kusoo dhow walaale.
Ducaale walaal, dadka Soomaaliyeed anu ma dhahaya dadka af Soomaaliga ku hadla, af Soomaaliga kuma hadalla, annagaa iskale luqadda Soomaaliga. Qof kastoo Soomaaliya meeshuu rabaa ku dhasho annagaa iskale. Taa intaasaan ka leeyahay. Mawduucaagii oo ku saabsanaa heshiiska saddex geesoodka ahaa, maxaa annaga Soomaali nooga aadan aragtida dadweynaha inuu mawduucaagu saasaan as aaminsanahay.
Ya maya.
Walaal.
Dowladdu inay la xiriir la yeelato iyadoo og.
Ha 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 ha, anu xidhiidhkan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahayna waan sababeeyo. Waxaan idhi annaga Soomaali markaan nahay ma ahun inaan dagaal ku jirno, waa inaan diblomaasiyadna ku dayno. Waxaa la dhaho waxaa jira diblomaasiyad. Xukuumadda Soomaaliya hadday soo saxiixdo horkaan horta waddankayga ka hadlayo, waa inaan sharciyadayda kala aqaano, dastuurka Soomaaliga waa inaan aqaano. Hadday xukuumaddu heshiis soo gasho oonsan baarlamaanku ogolaan, heshiisku ma soconayo, ama dikada ha ahaato ama wuxuu raba ahaado. Waayo markii xukuumadda la kala qaadqaadayo, golaha baarlamaanka ayaa ah sharci dejin. Baarlamaanku markay xukuumaddu wax keento wuu baadhi, haddaan maslaxada ugu jirin way laalaysaa, hawaday ku laalaysaa. Waxaa weli kamid oo diidan tahay baarlamaanku, wuxuu diidan yahay Soomaaliya qoladan afka duubanay inii loo aqoonsado argagixiso, wuu diidan yahay weli baarlamaanku, waana la hordhigay, waana diidan yahay. Marka waxaa weeye siyaasaddu ma aha walaal xabadun, diblomaasiyad bay leedahay, dhaqaalaa jira oo siyaasaddu way wejiye badan tahay. Marka inay nabad wax lagu raadiyo, innagii Soomaali maanta waanu kala daadsan tahay. Tusaale ahaan, yacni maxaa Soomaalidu tirahdaa walaal, gaalka dil gartiisana sii. Waad la socotaa Gabre markuu joogay magaalada Kismaayo hal erey buu yidhi, waa loo sacabtumayay, laakiin anu waan ka xumaaday. Wuxuu yidhi Puntland annagaa samaynay buu yidhi, Somaliland annagaa samaynay buu yidhi, laakiin Jubbaland waxaad moodaa buu yidhi inay dimuqraadiyad tahay. Ma fahmaysaa? Waxa maanta xukuumadda ee hortaaganna ee cadowga ku ah ee u diidan inay tallaabo qaadana waa maamuladii ay Tigreegu samaysteen. Weli qodxihii Tigreega yaalla, laakiin anu waxaan aaminsanahay xukuumaddan cusubi ee Etoobiya inay wax fiican nala qabanayso. Waayo wasiirka difaaca maanta waa inaan alxamdulillahi dhahno wey. Wasiirka difaaca Etoobiya waa gabadh muslimad ah. Baarlamaanka Etoobiya waxaa madax ka ah maanta gabadh muslimad ah. Wasiirka maaliyadda ee Etoobiya maanta waa nin Soomaaliya oo muslina. Awal hore looma ogolayn qof Soomaaliya haddii wasiir laga dhigay, xataa waxaa laga jiray wasiirka xoolaha iyo waxaasaa loo dhiibi jiray iyo ragaadka iyo qajajacda. Marka anigu waxaan aaminsanahay walaal Ducaale, mawduucun nin walba ra'yigiisa ha dhiibto, laakiin dee in laisku kulaleeyo ma rabo. Laakiin heshiiskan ay xukuumaddu soo gashay, aniga caqligayga markaan indheindheeyey wuu ila qurux badan yahay. Haddii la dhaho Soomaaliyay cadow leedahay, Etoobiya cadow no ah, Soomaali baa kasii horreysaan leeyahay. Waxa dalkanaga furfuray, waxa sirtanada u sheega, waxa jawaasiista u ah waa Soomaali. Aniganoo nin weynaha dhashay, Farmaajiya Khayro ka hor markii Soomaalidu weligeed baynay ahayd ilaa sayidkii soo bilow. Sayidku markuu sameeyey dagaalka Gondogooye la yidhaahdo, dadku ku sameeyey beelaha Absamay ahaayeen, Axmaaraday u jaajuuseen. Dowladdii dhexe ee Soomaalidu maanta ku faantanta ay qabyaaladda ku riday, ay dhahdo dowladdii dhexe awoodda lahayd, saraakiishii canshuurta Soomaaliya wax ku bartay ayaa Etoobiya jawaasiis u noqdo waddankooda burburiyey. Marka dad Soomaali ka xun male, innagu aynu ishagaajino, innagu maamulkeenna aynu dhoobdhoobanno, wixii ka qaldan aan saxanno, innagu aan dib isu habayno, innaga dhexdeenna horta aan wax iska qabanno, markaasaan dad kale la hadli karnaa. Marka heshiiska la galay siyaasiyan markii la eego waa aad buu u fiican yahay. Haddaan intaa kugu sii daro, Turkigii meesha uu soo galay, Turkigu waxaad moodaa inuu arrimo islaamiya sheekadan soo celinayo.
Haddaa wuu iga go'ay masaajidkii Herar ku yaallay kaniisadda laga dhigay, wuu soo celiyey. Ra'iisul wasaarihii iscasilay Etoobiyaa saxiixay inii masjid lagu soo celinayo. Saddexda dowladoodba inuu maalgeliyo rabaa, Etoobiya iyo Kenya iyo mataqaanaa Soomaaliya. Innaga xagga Soomaaliya waad la socotaa, maanta Muqdisho ciidamo badan buu dhisaya. Marka ifafaalaa soo socda, ifafaala fiican baa soo socda. Ciidamo Itoobiyana ee magaalada ee gobollada Soomaaliya joogana meel ayna joogin male, Garowe joogaan, Hargeysa joogaan, meelayna fadhiyin male. Waxa keenayna waa innaga Soomaali ah, maaha inaan cid kala canaanano. Waayo shalay markaan xoog galeen may noo iman karin, noomayna iman karin. Annaga waxaan samaynay inaan dad kale ku canaanano waa ceeb weeye, waana qalad. Marka ciidamadana waxaan aan u aaminsanahay haddaan inagu hagaagnay inay iska baxayaan, oo shalay xoog bay nagu soo galeen, laakiin maanta inay af ku baxayaan oo naga baxa ku baxayaan baan aaminsanahay.
Gabar Faadum waxay leedahay commentigeeda akhri, waxay tiri in heshiis la sameeyo waxaa ka horeeya in arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya horta la saxo.
Hadda heshiiskan anu saan u fahmay ra'yigayga waa heshiis dhaqaale, dhaqaalena waan u baahannahay. Etoobiya maanta hadday soo mar wax ka soo dejiso dekedaha Soomaaliya, innaga dan baa inoogu jirta, laba sababood baa inoogu jirta: mid dhaqaale iyo mid ciidamadeenna la dhisayo. Intay nagu mashquuli lahayd, intay xaggan ku mashquulsan tahay, annagana ciidamadeena dhisano. Adduunkuna maanta wuxuu ku kala cabsadaa waa awoodda muuqata. Maadaama awoodda muuqata lagu kala cabsado, shalay farqay nooga taagnaayeen maamulada Soomaaliya jira qabiilyada ku dhisan, qabiil walba hubbaa loo samaynayay isayna ciidan Soomaaliya loo helin. Maanta tiibaa daciifto, waad la socotaa. Ee madaxweynaha Somaliland saddex jeer buu u qortay inuu Addisaba tago, waa laga diiday. Maanta maamul goboleed tegi kara Addisababa ma jiro, walaa Jijigayna tegi karin. Marka sidaa darteed maanta waxaad moodaa walaal ifafaala inuu siyaasadda markii la eego inuu socdo. Haddii ay maanta xukuumaddii Soomaaliba ay taageertay oon ilaan shalay cid aan la xisaabtanna ma jirin. Soomaali haddaan nahay, maanta xukuumadda talada haysa hadday qaldanto waan la xisaabtamaynaa, dhagahan ka raacaynaa. Laakiin shalay cid aan la xisaabtanna ma jirin. Gaas awood buu lahaa, Muuse Biixi awood buu lahaa, Madoobe awood buu lahaa, Shariif awood buu lahaa. Marka maanta awooddii Soomaaliya waxay ku soo koobtay inay aqoonsan tahay Etoobiya meesha Soomaaliya looga taliyo oo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ay aqoonsan tahay. Taa lafteedu waa fursad haddaynu maanta helayna cid aan cayno, cidaynu waxaynu u doonanno, cid aan leenahay waa qaldantihiin, oon maanta xukuumaddii Soomaaliya canaanan karno. Marka heshiiskani markii la eego, ani ra'yigayga intaan hadda soo dhegaystay, intaan la socday, intaan ilaa 10 sano hadda waxbaan soo dhegaysanayay, heshiiskana waa wax fiican. Xukuumaddan maanta Etoobiya xaggeeda ka timidna, Aabina waxaan aaminsanahay isaga laftiisi baa weli la haystaa oo waddankii uunan weli gacanta ku dhigin, inuu mataqaanaa inuu Soomaalida si xooga oo la jiro. Waayo Etoobiya wuxuu ka muujiyaad aragtaa, wasiirkii difaaca waa gabadh muslimada, ra'iisulkii baarlamaanka waa gabadh muslimada, Soomaali waxaa laga dhigay wasiirka maaliyadda. Weligood kumayna fikirin Soomaali. Haddaadse la socoto adugu xagga inaga Soomaali unbaa laga hadlaya. Soomaali Galbeed dadka shacabka waa la baabiyey nimanka Tigreega. Waxaa jira yacni mataqaanaa hadda haddaad meelaha maalmahan daawato, dad Soomaali ah oo anugu waxaan ogahay shakhsiyan u aqaano oo dumar aha oo weligood magaalada inay maalin u magaalaystaan mooyaan tegin, oo intii lasoo xidhxidhay jeelasha ku dhintay. Wixii oo dhan bay maanta dib u furfurayaan. Oo marka horta Soomaalidii xaggan joogtay bay wax u qabanayaan, Etoobiya wax u qabanayaan. Annagana markay ugu yar yihiin wayna ixtiraamayaan. Haddayna ixtiraamaan de inagu dalkeenna aan dhisanno. Inagu inaan inaga isku mashquulno maha, innaga waa inaan dalkeenna dhisannaa. Soomaaliya innagaa burburinay, cadow kusoo duulay ma jiro, Soomaali baa burburisay. Waxaanan aaminsanahay qof qabyaalad aaminsani inuuna waddanna waxba ka qaban karin, yacni wuxuu qaban karin jirin inuu meelaha ka cacaytamo mooyaan. Marka Soomaali haddaan nahay, annagaa dhibka isku geysanay, annaga aan waddankeena dhisanno. Itoobiyana way naga bixi, ciidamada maanta jooga markay baxaan bay ku baxaysaa.
Insha Allah. Aad iyo aad baad Santuur u mahadsantay, jazaak Allahu khayr. I gave you a party. Bal dadka kale aan wax ka siinaa insha Allah mar dhowna wasoo afjardo. Aad iyo aad baad Santuur, waa ku salaamaya saaxib.
Sidoo kale anagoo ku salaamaya.
Asalaamu calaykum. Santuur fikradiisa ayuu ka dhiibtay. Waxaan jeclaa bal dadka kale inaan wax ka siiyo. Arrimaha Soomaaliya waa kuwo soo noqnoqonaya sida uu sheegay. Dalka Soomaaliya Itoobiyaanku waxay bilaabeen inay dalka Soomaaliya soo galeen 1991-kii, markii dowladdii Soomaaliya ama dowladdii kacaanka laga majaxaabiyey magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn in ciidamada shisheeye ay waddanka Soomaaliya soo galaan 2000, ugu dambeyn iyagoo sharca 2006-dii, kuwaasoo khasaare kala duwan u geystay dad fara badan, ee khasaare kala duwan u geystay maal iyo mood iyo nafba. Hase yeeshee weli wax ka hadlaya ha noqoteen dowladihiina soo maroo dhan wax ka hadlay iyo tan maanta joogtaa inaysan jirin. Dowladda Etoobiya oo ka mid ah dowladaha dariskeena oo runtii ah intaysataa weligoodba ay Kristan ahaayeen, ayaad moodaa weli Inay dhibaatooyin dhulballaarsi ay ka wado Geeska Afrika. Hase yeeshee, markii la eego maskaxda Soomaaliyeed, in badan ayaad moodaa in dowladda Etoobiya ay ka bedeshay rag badan oo Soomaali sheeganaya qalbiga sakaha Etoobiya. Hase yeeshee, cawaaqxumada Etoobiya maanta ku dhacda waxay tahay iyagoo isku dayay, iyadoo adduunka oo dhan la socdo, in dadka Soomaalidu iyagoo dhexdooda isgumaadaya in ka badan 16 sano, in ciidamada Etoobiya ay soo galeen dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, taasi ma kala qaybin ummadda Soomaaliyeed oo wacdarihii ay ka muujiyeen magaalada Muqdisho waa la ogyahay. Hase yeeshee, weli dhibaatada waxay ka taagan tahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay weli kala qaybsan yihiin, taasoo dhibaato weyn ku ah jiritaanka iyo qarannimada dadka Soomaaliya. Dadka intiisa badan Soomaalida waa israacsan yihiin, hase yeeshee waxaa mar walba kala qaybiya oo maanta dhibaatada ugu weyni tahay waa mar goboleedada laga sameeyey dalka Soomaaliya. Saad la socoteenna, Etoobiya intii hore oo dhan, intii Farmaajihii ka horreysay, runtii Etoobiya ayaa looga yeeri jiray. Hase yeeshee, intii xiriirka wanaagsan Etoobiya lala galay, Abi waxyaalo fara badan ayuu dalka Etoobiya ka qabtay, isagoona ognahay in nin ka soo jeeda qolada Oromada la yidhaahdo in aanu weli awood u lahayn inuu dowladda Etoobiya oo gacanta ku qabto. Hase yeeshee, kala qaybsanaanta shacabka Soomaaliyeed ee xagga qabiilada ah ayaa weli mashaakil ka haya, ayaa weli mashaakil ku haya, dhibaatana ku haya shacabka Soomaaliyeed meel kastabaa joogeen. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed aan noqono kuwa isku afa oo dowladda saxa oo meeshay ka qaldan tahay hagaajiya. Waxaan rajaynayaa in dowladda Etoobiya aanay u qaadan Soomaaliya inay jilicsan tahay. Soomaalidu waa dadka keliya aan oran karo markii ay noqoto inay dagaalamaan, waa dadka keliya adduunka ugu adag, anigoon Soomaalida faaninayn. Taana waxaa ku caddaynaya markii Alla yarxamu macallinkeennii weynaa ee Axmed Guri, Alla yarxamu, Ilaahay u naxariistay, wadamo badan oo qarbiga oo beriga qoryo aysan jirin in ay Etoobiya la jireen. La socotaan ilaa iyo waqtiyadan caadigana in wadamo badan oo reer galbeedka ay Etoobiya ku taageerayeen inuu waddan Christian yahay. Hase yeeshee, Soomaalidu waa dad dagaalyahaniinoo weligoodba difaac ugu jira, iyagoo kala qaybsan, ayagoo isa soo laayay, haddana weli waxaad arkaysaa inay dalkooda iyo diintooda ay difaacanayaan. Soomaalidu waa dadka keliya la oran karo maskax ahaan Afrikaanka inay ka horeeyaan, dowladnimo inay jecel yihiin. Hase yeeshee, mushkiladda dadka Soomaalida maanta haysaa inay tahay qabyaaladda. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay mar walbaba noqdaan kuwa iyagoo sa shaqeeya ee aan noqonin kuwa kala qaybsama. Bal Cabdulaahi aan siiyo Cabdiraxmaan oo in badan codsanaa. Cabdiraxmaan qabtay saaxiib, jaaniskaaga Ilaahay baa ku siiyey. Cabdiraxmaan Xasan, adaa iskale kafi, in badan ayaa qaylinaysa marka. Yes, soo dhow walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa adigii iyo dhammaan dhalinyarada kale ee na daawanaysaba, aad baan idin salaamayaa. Caawa xoogaa niyo madaxa aad ii yar xanuunaya, hargebi wax isu hayo waruma haya, marka fikirkaygaan soo gaabinaya insha Allah, ma garatay?
Waaya.
Horta aad baad u mahadsan tahay, dad badan oo fikirkooda kasoo dhiibtayna waan maqlay, waanan arkayay. Laakiin heshiiskan haddaan marka hore aan ku hormaro, runtii anigu igula khaldan yahay, wuxuuna igula khaldan yahay innagoo ciidan shisheeye ina waardiyeynayo oo gacan shisheeye kuba jirnaba in maaragtay heshiis laynoo soo malmaluuqo. Horta waa wax maaragtay anigu mid aan soo dhaweynaya ma ahan. Sababtay tahay yani innagiibaa marka hore maaragtay ciidankeena ilaalinaya oo ciidan Etoobiyaan aba kow. Etoobiya waxay hadda samaysatay ilaa 20 markab ka badan bay samaysatay. Badda keliya lagu xisaabtamayo ee la rabo in la dhuuqana waa baddaada iyo waa badda Soomaaliya, meel kale ma ahan.
Nacam.
Hadda adigu Soomaali baa tahay, aniguna Soomaali baan ahay. Labada qof ee Oromada ah markay saas xalo u dambeysay baan daawanayay, markay dooda kasoo qayb galayaan ama lifeka ay soo gelayaan, waxay ku xisaabtamayaan Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso inay qabsadaan.
Nacam.
Runtaa waxay tahay markaad yacni qofka uu hadlaya ee profilkiisa bal dib aad u yar baadhi, aad wax yar yar fiiriso, waxaad arkaysaa sawirka ay macal Soomaali ku jirto. Wallaahi waan dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, xalo u dambeysay
Yes brother, adoon dhaaran waan ognahay, yes.
Ayaan arkayay calankoodii bay ku buufiyeen oy ka wadaan ilaa qariiradaas dhan, ilaa macal Etoobiya macal Soomaaliya 85 milyan wey inay qabsadaan bay ku fikirayaan. Innagana maanta waxaan ku jirnaa ree hebel iyo kan iyo Cali iyo Cumar baan ku jirnaa. Marka waxa weye sheeka waxay ahayd lafagel iyagaa laisku jabiyaadi baan maqli jiray. Marka Hadda Oromadii waxay samaynaysaa meel walbay Soomaalidii dhex deganeed iyo Soomaalida dhulkoodii, macaal Mooyaale, macaal maaragtay meel kasta, macaal dhulal fara badan oo Soomaalida lahayd bay gumaadayaan oo maaragtay hilibkooda jarjarayaan. Waxa tartiib tartiib bay marka usoo socdaan, si aad moodaysa ma tartiib tartiib bay usoo socdaan.
Waa la socda.
Dhalinyaro badan oo maaragtay dowladdii TPLF ama Tigreegii markay waddanka haysteen ku kacay, oo nin la dhihi jiray Jawaahir Maxamed Hebelka la dhihi jiray, waddanka markuu lugta soo geliyey qariiradii la guddoonsiiyey ee abaalmarin lagu siiyey macal waxay ku jirta Soomaaliya ku jirta.
Jamiila ku salaam.
Yacni inaan soo qabsanaan laga wada, waa inaan macal Hargeysa ilaa iyo Muqdisho waa inaan soo qabsanay micnahoodu tahay.
Waaya.
Waxaan idiin sheegayaa oon anigu maaragtay aan maaragtay aan Soomaali Maxamed aan u sheegayaa, intayn inagu isku maqannahay waxbaa reebad iyo waxbaa kan la isku maqan yahay, inay maaragtay Itoobiyana nagu maqan tahay innaga. Taasaa xaqiiqa, ama ku seexo ama ha ku seexan ama dhinaca haddaadan hadalka iska dhiga tira, laakiin way laynagu soo maqan yahay. Anigu ma odhanayo macnaha ilmaha maanta dhashay cadowgaaga koobaad yacni waa Etoobiya ma odhanayo, laakiinse waxaan odhanaya Etoobiya waxaa weeyaan yacni waxay ku fikiraysaa dalka Soomaaliya dal inuusan noqonin, waddan Soomaaliya totalba in adduunka ay ka qarisay ku fikiraysaa, waa hadday awoodo. Marka waxaa ila quman oo ila qurux badan oo ila wanaagsan innagu inaynu marka hore isa saxno. Innagu marka hore sidaynu maaragtay arrintan uga gudbi karnaa? War inagu hadda waaban duqoone, bal ubadkan dhali doona saynu marxaladan maaragtay aysan yani aysan ola aynu wax ugu sheegi karnaa in la dhahay la qurux badan. Marka waxaa weeyaan Etoobiya maanta badda keliya ku fikiraysa waa badda Soomaaliya, dhulka keliya maanta uu rabo maaragtay Abiy Axmed wuxuu yidhi khudbadiisa waxaa kamid ah, wuxuu yidhi waxaan doonayaa buu yidhi waddo Xamar iyo maaragtay Addis Ababa isku xidh in la sameeyo oo ay maaragtay Oromada maaragtay wada gaajaysanay, maaragtay waxay ku nool yihiin in yaroo qamandi iyo maaragtay canjeeriya waxaas inuu kasoo xamaashuu rabaa oo maaragtay intaas oo kun oo shaqaale hal maalin maaragtay dekedda Soomaaliya ay wada yimaadaan. Innaga dhulkeena waa barwaaqo, dhulka Soomaaliya waa dhul wada hodan ah, waa dhul wada barwaaqa ah, laakiin away dadkii ka faa'iidaysan lahaa? Away dadkii ka faa'iidaysan lahaa baa loo baahan yahay. Dadkii ka faa'iidaysan lahaa baa loo baahan yahay. Marka Soomaali waxa weeyaan iyadu inay iyadu bal tooshkan ay wadato inay isku hoos u fiiriso mahana inay maaragtay korkor intay u ifiso ay maaragtay danteeda garataa ee qurux badan oo aad u wanaagsan. Madaxweynaha hadda markii la dooranayay gabadh baa markii hore ka hadashay, waa sax, waxay tidhi gabadhaas waxaan u dooranay bay tiri, waa gabadh walaa wax badan og bay ahayd, waxay tiri waxaan u dooranay oo dadku u doortay Soomaaliland u dooratay. Khudbadihiisii hore waxaa kamid ahaa inuu yidhi ciidamada shisheeyahoo dhan waxaan dhan waan ka saarayaa meesha. Maxaa laga saaraa? Afar afar bay maalin walba dadkii masaakiinta gaadhiga kaaraha saas u mariyaane, iyagii baaba na gumaadaya dilaya, shacabkiibayba gumaadayaanba. Ciidankan hadda lagu leeyahay meelahaasoo dhan bay joogaan, Itoobiyaanka meel meel walba joogta, maalin walba waxay gumaadaan oy hoosta ka dilaan inta aan la ogeyn baa darane dad un shacab oo masaakiin oo wada Soomaaliya ayay cagta saas u wada mariyaan.
Ilaahu yaa soo nooleeya.
Marka waxa weeyaan Soomaaliya Mar baa Soomaaliya laga cabsan jiray, mar baynu dad ahayn, agoomo iyo rajooyin baynu nahay.
Ilaahu dadka yaa soo nooleeya.
Hadda waxaynu nahay
Waan soo noqon doonaa, don't worry.
Agoomo iyo rajooyin baynu nahay. Kor ha laysku soo qaado, waxyaabo fara badan baa inaga khaldan, waxa inaga khaldan ha la saxo. Aadna waad u mahadsan tahay. Oromana maanta waxay ku fikiraysaa Xamar iyo maaragtay Hargeysa iyadu inay leedahay bay ku fikiraysaa.
Waa la socda.
Adigu haddaad maaragtay kii gobolaysi iyo kii maaragtay hogaamiye kooxeed kooxeed iyo kii maaragtay yacni haddaad adigu saas inagu ku fikirayno oo saas fikirkeenu u yahay, Oroma maanta waxay ku fikiraysaa Hargeysa iyadu inay iska leedahay, Boosaaso iyadoo ay iska leedahay, Xamarna iyadoo ay leedahay, Kismaayona iyadoo ay leedahay bay ku fikiraysaa.
Walaa walaalkii, waa runta, yes, waa runta, saasay ku fikireen, laakiin anagu qabyaaladan iyo gobolaysigan goorta la joojin doono ma aqaan. Waa in rag la helo, waa in rag la helo, insha Allah. Wala Rag way soo socdaan.
Insha Allah. Waa rag way joogaan, rag way joogaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay in abaabul la sameeyo, in dadkii runta loo sheego, in dadkii maaragtay waxyaaba badan laga wacyigeliyaa loo baahan yahay. Aad baadna u mahadsantahay walaalkii Ducaalow, barnaamijyadaada waan dhegaystay wax badan, waana kaaga mahad celinayaa. Mar walbana hadal walba oo qof bini'aadana ku dhahana inta wanaagsan uu ka qaado, inta kale maaragtay xunna maaragtay meesha uga tag. Aadna waan kuu salaamay, hawshaadana halkaa kasii wada insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, thank you very much, jazaaka Allahu khayr.
Aad baad
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Bal dad kalena insha Allah wax ka siiyo. Daahir, soo dhawow. Nasteexo Ladan, waxaan malaynaa adiga inaan ku siin doono Nasteexo. Nasteexo aan soo qabto, Nasteexa Ladan hay approve ayuu leeyahay, waa approve gareey.
Qofkaas kuma jiro. Dadka qaarkood way soo galeen, way ka baxeen, welina way ku jiraanin. Faaduma, ma ku soo qabtaa? In badan baa meesha ku jirtay. Bishaara Ismaaciil, soo dhawaada. Saaxiibayaal, waxaan ka hadlaynay oo aan mar dhow soo gabagabayn doonaa insha Allah dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya oo xiriir gaara la yeelatay dowladda Etoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay og tahay in ay dowladda Etoobiya dhibaato fara badan ku haysay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed muddo ka badan 30 sano. Dagaal culus ayaa Soomaalida iyo Itoobiyaba ka dhexeeyey ilaa iyo qarnigii toddobaad. Waa qarnigii toddobaad oo Cabdi Axmed Gurey, alla yarxamu, oo dagaal culus la galay dowladda Etoobiya oo mar walbaba duulaan ku ahayd dilka iyo baabi'inta shacabka Soomaaliyeed iyo siday dhulka Soomaalida u qabsan lahayd. Waan la soconaa taariikhaha madow ee Etoobiya soo maray. Hase yeeshee nin walba oo adduunka mushkilad ku jira in aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu maalin la goyn doono. Etoobiya waxay joogtaa waqtigay dhicileed. Maya walaal, waan no problem Faadimo, jazaak Allahu khayr, commentigaa ka fiican. Marka dowladda Etoobiya aan waxaan hubaa in aynu dagaalkan sii wadno ilaa ay ka ogolaato in ay dalka Soomaaliya ka baxdo. Anigu waxaan ku raacsanahay walaalihii meesha yidhi dowladda Etoobiya iyo kuwa Ugandhayska oo 12 sano waddanka Soomaaliya joogay waa in ay ka baxaan. Ciidamada shisheeye dalka Soomaaliya waa inay ka baxaan, oo dowladaha dariska Etoobiya iyo Kenya waa inay ka baxaan. Number one, haddii aan doonayno inaan xiriir la yeelano Etoobiya iyo Kenya, waa in ay naga baxaan. Kumana baxaan, waa inay naga baxaan, waa inay jiraan wax keena. Waxaa kaliya Etoobiya iyo Kenya nooga bixi karaan inaan midowno. Haddaanu midowno, yeesuu iska celin karaynaa, laakiin inta aanu kala qaybsannahay Etoobiya inama sii daynayso. Waxaan rajaynayaa barnaamijka dadka inay ku caajiseen oo dadka qaarkood ay sii shubayaan because way dhargeen, dhegihii ka dhargeen. Inta daawanaysa hadda waa iska yar tahay. Leyla Hiloole, marka Leyla commentiga ka baxaysa waan la socdaa. Marka saaxiibayaalow, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaanse rajaynayaa in dowladda Soomaaliya ay dhegaheeda furto, asagoo uu Farmaajo afkiisa aan ka dhageystay eryo uu leeyahay: "The problem of Somalia is Ethiopia and Kenya." The problem of Somalia is Ethiopia and Kenya. And now hadda madaxweynihii Soomaaliya, Deeq, waan ku salaamay. Deeq, waan ku salaamay. Calaykum salaam barakaatu, waan ku salaamay. Marka in aan arrintaa wax laga qabta ayaa muhiima. Midda kale walaalayaal, oon caawa rabo inaan ku daro, Soomaalidu waa qabiil, qabiilna qaran ma noqdo. I hate one thing aan dadka Soomaalida ku nabax, kaas oo ah qabiil, qabyaalad, gobolaysi, diin la-aan. Bal qofkii igu raacsanoo farta soo qor: qabyaalad, qabiilaysi, gobolaysi iyo diin la-aan. Dadku diin ma haystaan ma dhahayo, laakiin diin la-aan waxaan ka wadaa ma rabaan diinta Islaamka inay ku dhaqmaan. Waxay ka jecel yihiin qabyaaladda iyo qabiilka iyo gobolaysiga. Diinta Islaamka ma rabaan 100%. Salaada qofku wuu tukan, laakiin islaama lagu xukumo ma yeelayaan, ma yeelayaan. And I don't know why. Dadkii Ilaahay janno u ballan qaaday dadka u diidaan inay Ilaahay diintiisa qaataan is a question mark, question mark wallah. Aar maa tiri? Aawa aar maba haye. Leyla, aar ma hayo, aar ma hayo. Hadduu aar fartaa soo taagto. Saare Cabdi, waa ku salaam walaashay, soo dhowow. Safa, soo dhowow, waa ku salaamaya sidoo kale Safa. Okay, Safaa tiri soo qabo. Wacalaykum asalaam Safa, waa ku salaamay. Farxiina hoos kaa doono wey, halkan kaama arko. Farxiya Jabruuf and add.
Farxiyo, waxbaa ka qaldan. Hoos ku soo qor mar labaad. Waxbaa kaa qaldan walaashay. Safa, Safa adaan ku siiyey. Safa adaan ku siiyey. Maxaa la yidhahdaa? Farxiyo, waxbaa ka qaldan. Marka ummadeennan Soomaaliyeed horta qabyaalada aan iska dayno, gobolaysigan aan iska dayno. Xataa haddii reerku way decline garaysa. Okay, Farxiyo ku celinaa marka. Farxiyo, soo dalbo walaale, hoos ka soo dalbo. Farxiyo approve ayuu leeyahay, waa approve gareeyey, ma yeelayo. Farxiyo kuma soo qaban karo walaale, wuu ku diidan yahay. Xataa haddii reerku ay ku taageeraan oo ay Soomaalinimo kugu taageeraan, waa reerka qabiilkaaga, ina ayaga runta u sheegtid, aad Soomaalinimada bartid. Ninka siyaasiga saasaa laga rabaa, inuu qabiilkiisa inuu tago dhalmiyow qabiil waxba inooma tarayo. Ummadda Soomaalida waa u baahannahay, waynu kala guursanaynaa, waynu wada dhaqannahay, dalka waynu wada leenahay, diin baa inaga dhexaysa. Ninka siyaasiga inuu qabiilkiisa saasa u sheega, laakiin ninka qabiilkiisa inuu sheega maaha reer hebel iyo reer hebel, sida dadka qaarkood ma waana jafi jirin oo saa nagu samayn jirin. Waa xaraam, xaraam. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi, Shukri soo dhawow, Maxamed soo dhawow, Warsame Fadhi walaalay, bal aan ku soo qabto. Baalku weli wuu ku diidan yahay, Farxi wuu ku diidan yahay. Marka Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, nabigeena soo u sheegay sal Allah alay slam, wuxuu yidhi: "Wandir cashiirataka alaqrabiin", qaraabadaa tan kugu dhow u dig. Qabiilka waa inaa uga digtid qaraabadaada haddii Ilaahay madax kaa dhigo. Hadduuba Ilaahay maqaamkiisa qabiilka ahaa ka carari. They are Somalis, they your brothers, they your sisters. Go with them and tell them this is your brothers and that's it. Qabiilkaa la fadhiiso, u sheeg Soomaalinimada, bar Soomaalinimada, la shaqee, tus inay Soomaali number one noqdaan, kuwa Soomaalinimo u dagaalamay inay noqdaan. Maa qabiilkaa inaa meel la tegtid oo tiraahdo oo qabiilada kale aan kugu aan way necab yihiin, kan bay nagu sameyna. Soomaaliya maanta waxa baabiinaya taas wayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay soo saaro rag iyagu qabiilkooda Soomaali u shaqayso oo dadka soo dhaweeya, oo goboladan la isku xiray qabyaalada ay dadku open noqdaan, oo ninku markuu gobolka noqdo gobolkan qof kastaa maamuli karta, isagoo qabiil kula jooga inuu dhaho karo halkan Soomaali oo dhan baa maamuli karta. Taas waxay keenaysaa in qulubta Soomaaliyeed ay furanto, inay dadku is aaminaan. Laakiin markaa qabiilkaa ku tiraahdo war dadkan wayna necab yihiin, wayna leyn jireen, just aakhiraadan waa bi'isay, iyaguna faqriga iyo gaajada kama baxayaan. Marka walaalaha halku jiro o dhan maxay tiri? Adaan ku sii walaal, soo qabso. Marka bal sidaynu uga bixileen qabyaalada falankeedana bal in yaraynu taabano. Faadimo, soo dhawow.
Waa dhawaa walaala, salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markii hore waxaan ka hadlaynay Etoobiya iyo sidii dowladda Soomaaliya xiriir la yeelatay, taasaan ka hadlaynay. Sidee Soomaalinimada qabiiladeena uga dhaadhicinaa? Bal halkaan aan u jeero janjeersano, sidee Soomaalinimo uga dhaadhicinaa qabiiladeena, madaxdeena Soomaaliyeed iyaga laftooda, sidee Soomaalinimada ku barnaa?
Madaxeena Soomaalinimo ma taqaano?
Madaxda Soomaaliyeed sidee loo baraa inay qabiil ka soo degaan ay noqdaan dad qaran?
Walaahi wacyigelin oo waxaan waxyaabo badanaa la horta looga dhaadhicin karaa. Kow waa in horta danta muhiimadda horta oo qabiilka lagu baabi'in karo oo maxay ahayd wax lagu fahansiin karo dadkan. Dadku waxaad moodaaba diinta inayba hadda si ayba fahansaneenba diintina. Hadda maxay ahayd haddii lagu dhaqmahayo horta dhibaatadan dadkeena aad u baabi'isay oo u ragaadisay maba ku jiri lahayn, ma garat?
Waa run.
Marka horta waxaan jeclahay waxa qabiilkana ragaadiyey oo na baaba'shay oo adduunka naga reebay oo wax walba noo jiliciyey oo dadkeena dhumiyey oo meel walba nagu baayacay oo meel xunna istaajiyey. Waxaan jeclaan lahaa horta qabiilkaas dadka wacyi badan, wacyi badan, wacyi badan, wacyigelin badan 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 in loo sameeyo oo weliba xagga diinta lagu wacdiyo oo la tuso adduunyada balse u dhaqmayso.
Lagu wacyigeliyo xagga cilmiyana, lagu xagga diintana lagu wacyigeliyo, xagga cilmigana lagu cilmi sayniskan iyo adduunyada siday u dhaqmaysa iyo horumaraha la gaaray, waxyaabahaas laga dhaadhiciyo. Oo dadkeena waxaad moodaa inay dhaga xiran yihiin oy waxba fahmaynin.
Laba waxyaalood saa sheegtay: diin dadkeenu ma haysto. Hadduu diin haysto way ku dhaqmi lahaayeen, dagaalna ma jirin. Number two, aqoon maali male. Hadda dadka intiisa badan xafiiska anaan galabta joogno, inaan dad ka sheekeeyo ma fiicna, laakiin waxaan ku sheegaya qof ajnabiyaa noo yimid oo waddamada muslimkaa ka yimid, xabad ingiriisa ma taqaano, waddankaana 8 sanay joogtaa. Aqoon darrada halkaasay maraysaano.
Okay, waa waxaan kuu sheegaya soo maaha aniga. Marka walaalow, waxaa jiro dadkeenni aad bay aqoontiisa u yar tahay. Hadday aqoon leeyihiin ama xagga maadiga oo ma waxbarashada ay aqoon ka leeyihiin ama xagga diinta aqoon ay ka leeyihiin, dhibaatadan badan maba ragaadin lahayn.
Hadda waayo walaalay, sidee looga baxaya? Dadkii ma qaadanayaan. Anu waan arkaa, Soomaali waan arkay, ma rabaan diin islaamna ma rabaan, midii dadka kale ajnabiga ay samaysteenna ma rabaan. Dadkan sidee baa loo tirtirayaa? Marka sidee bahasha qabyaaladda u baabiin? Aniga kolle culays bay igu haysaa, waa nabcahay. I don't know sidii lagu, waxaan ka fikirayaa every day sidaan qabyaaladda ku tirtiri lahay. Soomaalidu qabiil kama tegeyso, waa suntii arkaa.
Hadda fiiri, for example, waxaan kuu sheegayaa hadday dad wax garanayo oo diinta aynan ku dhaqmaynin oo jaahilnimadu diinta ay ay diintiiba ku yar tahay inay fahmaan ama ma maxay ahayd waxbarashadii kale iyo aqoontii kale ay ku yar tahay, waxaa la rabaa caqli inay keenaan oo caqli isu kartaan. Waxaa la Soomaali laba wiil oo maxay ahayd isdagaaleen, marka mid baa xoog badnaa, midna wuu xoog yaraa, ma fahante?
Si fiican.
Marka kii xoog yar, kii xoogga badnaa waxaa dilay wiilkii xoogga yaraa oo aad u mid xoog badan buu leeyahay, wuu xoog badan yahay, midna waa wax yar oo caata ah oo naf yar. Markaas wuxuu isdhahayo kuma dili karo waxaan yarka ah oo aad u tabar yar, kuma dilahayo isdhahayo.
Soo qaban walaal, waaya.
Marka ninkii xooggii isbidaayay iyo weyninka iyo wiilkii yaraa markay isdagaaleen, kii yaraayu ya uu lahaa waxba kaama qaadi karaa dilay.
Nacam.
Idaa marka ninkii haddii uu xoog waayey, xeel iyo caqli buu la imaaday ninkan uu iskaga difaaco.
Waa ku soo qaban.
Ninkii xooga badnaayo Xooga badnaa.
Soo qaban walaal, raalli. Raalli baalkaa ku jiida, waa ku soo qaban lahaa, waaya.
Ninkii xooga badnaana caqli xoog buu la imaaday, caqli iyo xeelad lama imaanin, ma fahanta? Ilaa xoog aan caqli lahayn oon xeelad lahayn oo siyaasad lahayn oo khibrad lahayn haddaad wadato, waxba kuu qaban maayo, aduu ku dilayaa marka dambe, mogta?
Waa nacam.
Marka waxaa waaye kii yaraa caqli buu la imaaday iyo xeelad, wuu ka xoog badiyay ninkii. Xoogga kuma dilin, caqligii iyo xeeladii ku dilay.
Nacam, waa runta.
Marka hadda waxaa waaye, for example, dadkanagii wax inay wax walba yaqaanaan oo wax walba ogyihiin aad moodaa. Qabiil bayna ku dhammaadeen, ku baaba'een, ku duloobeen, ku dhumeen, dadkoodii ku dhumiyeen, ayaga isku dhumiyeen, dadka iskaga reebeen, adduunyadii kaga hareen. Wax ay maanta bini'aadanka adduunka Ilaahay saaray ee wax ka liitana ma lahan.
Yes, mid baan kuu sheegay walaal. Horta hore ana horta Ilaahay baan ka baqayaa subxaana wa tacaala. Walaa qabiilada Soomaalidu inaan u kala exanayn oo dadka Soomaali u kala exanayn oo gobollada Soomaaliya u kala exanayn, Ilaahayna wuu og yahay oo asagaan ka dhiganayaa inuu Allah subxaana wa tacaala markhaanti ii yahay. Midda aan Soomaali ku nacay, Daarood, Hawiye, Isaaq, Digil, Mirif, Reer Xamar, kulli sheeg, Jareer Weyn, kulli qabiilaan nahayno. I don't know sida aan qabiilka dadkan uga fujiyo.
Sax.
Ani weligay been idinma sheega, caawa qabiilkayga ani weligay waxba ima tarin. I'm telling you, caawa idiin sheegaya, in badanna waa eray. Ani Yurub qabiilkayga ma keenin, muxuu ahaa iisoo qabo, reerkayga ima keenin. Ilaahay iyo asxaabtayda iyo dad aanu Soomaali nahay baa i keenay, ma fahamti? And I'm very proud, wallahi.
Waa sax.
That's why aan u jeclahay Soomaalinimada. That's why aan u jeclahay shacabka Soomaaliyeed ee walaalahay ee dhiban, waxay awoodayda inaan u geysto. Ma fahamti?
Waa sax.
That's why aan jeclahay bal maalin hadduu Ilaah hataa awood i siiyo inaan ummadda Soomaali, qabiilada Soomaaliya oo dhan meel isugu keeno Oo aan weydiiyo waxaan isu dilaynay, waxa aan isu dilaynin 20 years ama 30 years ama 40 years, waxa aan isu dilaynay. Wallahi maanta nin sheegi karaa qabiil kasta oo Soomaali, Hawiye, Daarood, Isaaq, Digil, Mirifle, Jareer Weyn, soo qabo qoladaa soo qabo, reer Xamar waxaa soo qabo. Haddii maanta odayaasha lasoo fadhiisay waxay u dirirayaan, nin ka jawaabi karaa maleno. Marka in Ethiopia loo hiili oo Kenya laga raaco oo Maraykan la raaco oo jaajuus wada noqon oo dadkeena la baabiyo, I don't know what is the solution. I don't understand. Su-aasha maalin walba Soomaalida aan weydiiyo, dowladdii timaada afkay haysataa, waa aamusanta, ma hadlayso. Ninkii halkan Yurub joogo qaylqaylin jiray xoogaa buu hadlaya, wuu tegay. Aa raggii Yurub ka qaylin jiray oo Etoobiya baxa dhihi jiray, kulli Etoobiya maanta la wada shaqaystaa.
Ada Ethiopia la shaqaysta.
Yes, they don't care. Hawiyena ma matelaan, Daaroodna ma matelaan, Isaaqna ma matelaan, just calooshooda. Nimanka meesha jooga oo madaxda kullina calooshooda iyo dhalugtooda ka shaqeeya. Haddana dad baa everyday u taagan oo iyagii difaacayno. Adduunka aan la joogno, Theresa May oo prime ministerkayga ah oo waddanka UK caawa khatar bay ku jirta in laga qaado xukuumadda. Wallahi annagana nin dambiila oo dadkeen layna oo Itoobiyaanka keenaya baa la difaacaya oo qabiil lagu difaacaya indhala-aan.
Ha, anaaba ku dhahaayabo, jaahilnimadu way dhaaftay dadka, nolol shibo meelay ka gashay iyo caqliga meeluu ka aaday ma garan karo. Oy tahay sababta hadda anigu waxaaman mar walba isweydiiyaa, kaale dadkanaga jaahil hadday aqoontii sidan ka yihiin, culummadii aaway qur-aankana bari jirtay oo dugsiyada bari jirtay?
Waa qabiilo. Culamada laftigeeda walaal waa qabiil, yes, yeah.
Adeer, qabiil miyaa noqotay culummadii iyadana? Qur-aanka ma qabiil bay gelis?
Yes, it is, way gelis.
Waayo culummadii loo waayo marka ayaga
Iyo Cali waa soo qabanaa goorma idinka horeysa.
Ay dadkan ayaga aqoon la imaan waayeen, culimmada inay wacyigeliso oo maxay ahayd waxaan ay fahansiiso bal dhibaatadan jirto waxa ay tahay, ay culimmadii ka wacyigeliso oo dadka qalbigoodii geliso oo culimmadii istaagto, maxaa diiday?
Been maa.
Ya.
Bal aan weydiino, yes.
Ha, culimmadii horta waa inaan weydiino, raadino horta culimmadanadii meelay aaday. Ilaa hadda anigu waan yaabanahay, culimmadii wax ka hadlaaya ma arkayso. Horta odayaashii oo dhaqanka ahaa oo annagoon jirin soo jiray, ayagu way joogaan wadankii, wax ay ka qabanayaan iyo waxay ka hadlayaan ma arkaysa. Odayaasha qabiilkii iyo balaayadiiba la taagan. Wixii dadkuna wuxuu u badan yahay dhalinyaradii iyo wixii dhashay qaxi iyo wixii ayagoon caqli lahayn dhashay oo dowladdu jabtay, ee dowladdu burburtay oo dhibaatada wadanka ku dhacday buu dadkiina u badan yahay. Aqoonti meelay ka dadkiina aqoon ma helin, qax iyo dhibaato iyo burbur bul. Aniga nafsiyan markii aniga wadanka aan kasoo waan ka qaxay, aan qaxe anigoo markaa soo kacay oo laakiin dowladda si fiican aan u arkin, waxba aan fahmin, laakiin markaa hor leba dowladda burburtay. Fikradda iga dhaadhacsaneed waxay ahayd qabiil ma aaminsaneen, Ilaahay baa iiga sarreeyo, qabiil ma aaminsaneen. Waxaan aaminsanaa haddaan qaxo xabaddan dhacayso meelaan waxaan kan ridaayo waa Soomaali, anigii Soomaaliya ah, kan lagu ridaayo Soomaali, maxaan dhahaa marka waxaan ku hadlo waan garan waay. Maalin meel aan joogaa xabad ka dhacday, midaan aado waan garan waay, waxaan sameeyaan garan waay. Saasay tahay haddana waxaan aaminsanaa meel Soomaali ku nooshahay meel aan ahayn inaan lagu noolaan karin aan aaminsanaa, qof Soomaaliya meel aan ka arkaynin, qabiil saasaan ka ahaa. Waan qaxay, xero qaxooti oo Kenya la yidhaahaan tagay. Xerada qaxootiga Kenya markaan tagay, ilaa up to now qaxootigii baan haddana aaminsanahay. Ilaa Soomaaliya oo dhan baa qaxootigii joogtay, soo maaha?
Waa runta.
Xero qaxootigaan ku jiray, qaxootigii baan aaminsanahay. Qabiil maan arkin. Markaan baxay anoon qabiil arkin oo Soomaali aaminsan baan tegay. Soomaali markaan ka tegay, Kenyan tagay, xero qaxooti baan galay. Xerada qaxootigii waxaan qaxooti baan leeyahay, Soomaali qaxooti waa Soomaali, waa qaxooti.
Laa ilaaha illa.
Kuwii Kenya ku noolaa waxaa laleeyahay waa Soomaali Kenyaan, annaga waxaana leeyahay waa Soomaali qaxooti, refugee. Nolosh meel kastoo tagtidna sumcad xumadaasaad la taagan tahay iyo sharaf daradaas. Dadkanaga marka maxaa u diiday dum annaga ee saas ahayn baaba damiirtaas iyo dhibaatadaas na gaaraysa iyo ilmahanagii iyo waxaan dhalnay iyo annagii baa dhibaatadaas na gaarayso dareemayne. Dadkanaga maxaa u diiday marka inay wax fahmaan?
Waa dhibaatada jirta wey. Walaashay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Faadumo Gaas. Dadkan kala wax ka siiya waan kusoo qabanaya, mar kale aan kusoo qabanaya. Aan soo qabto Farxiya. Farxiya, baalkaa waa ku diiday.
Deeqa halkaa kasii bay tiri. Aan raggan kale Cali aan soo qabto. Cali, adaan ku siiyey saaxiib. Cali, soo qabso. Waan siinaya qof walba oo meesha ku jira, waan siinayaa. Aynu sheergarayno. Warda Sulaymaan, soo dhow walaashay. Warda waa gabdhaha Soomaalida u hadla shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Yes, Cali.
Halo.
Kale.
Halo.
Haa, waa ku maqla walaal, soo dhowow.
Walaal macane, barnaamijka si fiican lama socon. Gaarigana gadaal baan ka soo raacay. Bal laba qodob iyo bal saddex bal waxaa iga taaba si aan horey ugu sii galo.
Waxaanu ka hadlaynay waayo dadka Soomaalidu ay qabyaaladda, qabiilaysiga, gobolaysiga ay u jecel yihiin, ayna isu laynayaan. 30 sano ayaanu islaynaynaa. Tusaale yar haddaan idiin soo qaado, magaalada Laascaanood ama meel ku dhow.